Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu sayri waxdahu. Wuxuu ku saabsan yahay asayr, qofku inuu socdo waxdahu keligiis, isagoon qof kale la soconin. Nahyi baa soo arooray safar haddii la yahay. Waan arki doonaa xadiid kaleo nabigu ishaaraya calayhi salaatu wasalaam khatarta ay yeelan karto qof keligiis inuu meel aado. Laakiin meelo lasoo reebaa jirta oo sida daliicada iyo tajasuska, markii qof la diraayo oo cadowga soo fiiri laleeyahay ama ilaalo iyo u yahay, ayadu lilxaaja waa loo soo reebay. Laakiin inta la heli karo qofka inuuna keligii safar aadin, keligii meel uuna soconin ayaa wanaagsan. Qaala xadaana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumaydi qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xadaana Muxamed ibn Lmunkadir qaala Muxamed wuxuu yidhi: samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir baan maqlay, yaquulu asagoo le: nadaba nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu booriyey annaasa dadkii yowma alkhandaq, maalintii Khandaqa, qaswat alaxzaab, ee gaaladu ay Madiina ku soo duuleen iyagoo isa soo bahaystay oo meelo badan ka yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada la hadlo, wuxuu yidhi: yaa noo soo fiiriya cadowgii, bal meeshuu maraayay iyo xaalkiisa wuxuu ku sugan yahay. Wuu ku booriyey, waa amray. Fantadaba, waxaa waa aqbalay oo tegitaankii yeelay Azubayru, Zubayr ibnu Alcawaam. Uma nadabahum, haddana nabiga calayhi salaam waa amray oo waa ku booriyey. Fantadaba Zubayru, Zubayr baa aqbalay oo kacay. Uma nadabahum, mar saddexaad buu yidhi: yaa noo soo fiiriya? Fantadaba Zubayru, Zubayr baa kacay oo aqbalay oo ajiibay. Yani mar walbaba waa soo ogaanaya, intuu faraskiisa qaato saa usoo dulmaro ayuu imaanayaayo, markaasuu u warramay rasuulka sala allahu calayh wasalam, uu leeyahay xaalka halkaasuu marayaa, cadowgii sansaanka iyo dhaqdhaqaaqaasuu lahaa, sidaa iyo sidaasuu xaalkooda ahaa buu u sheegaya nabiga calayhi salaam. Wiilkiisa Cabdulaahi bnu Zubayr baa wuxuu leey: waxaan arkaya rasuul Allah mar walba adoo faras wato oo saa u ordayaan ku arkayay buu dhihi isagoo yar. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi markay saddexdiiba uu aqbalay Cabdulaahi bnu Zubayr aabbihiis oo Zubayr ah, yaa nabiga wuxuu yidhi: ina likulli nabiyin xawaariyan, nabi kasta wuxuu leeyahay dad xawaari ah oo khaas isaga u ah oo gargaarkiisa garab taagan oo warkiisa maqla. Wa xawaariya, aniga xawaaridayda iyo midka naasirka ee gargaarka ii ahe maqlay ay garab taagan, Azubayru, Zubayr baa ka mida, Zubayr bnu Cawaam weeyaan, xawaariyu rasuulillaah, laqabkaa iyo naanaystaasuu leeyahay, xawaariyu rasuulillaah, nabiga calayh salaam xawaaridiisii. Saxaabadu laqabyo iyo naanaysyo iyo bilad sharaf bay kala lahaayeen. Khaalid bin Waliid waxaa la yidhi Sayfullaahi almasluul baa la yidhi. Abu Cubayda bn Ljaraax amiinu hadihi lumma baa la yidhi, ummaddan amiinkeedii. Nacam, wakukaa marka khulafadii raashidiinta nin walbaba meel buu yuu ku magacawnaa, tilmaamo gaarow lahaa oo dadka kale ula dheeraa. Cali bin Abi Taalib oo haddii la dhaho geesinimadii shajaacada, Cumar radia allahu canhu xaqa siduu ugu adkaa oo shaydaanka xataa uga carari jiray, Cuthmaan radia allahu canhu xishoodka iyo arrimahaas, Abubakr radia allahu canhu xadid walaa xaraj, wuxuu asagu fadligiisa iyo qiimihiisa wuxuu kulmistay khayr oo dhanba, saaxiibkii nabiga calayh salaam buuna caam ku ahaa. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina likulli nabiyin xawaariyan wa xawaariya, aniga xawaarigaygu xawaariya Zubayru. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: alxawaariyu annaasir, naasirka, qofka u gargaaray ee mar walbaba u taagan kaalmaha iyo garab istaagga iyo gargaarka iyo xawaari la dhahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam atbaaciisii iyo asxaabtiisii ayaa xawaariyiin la dhihi jiray. Man ansaari ila Allah markuu yidhi, qaala alxawaariyuun naxnu ansaarullah ayay yidhahdeen, annagaa garab taagan. Qaala xadaana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmalikin qaala xadaana Caasim bn Muxamedi qaala xadaanii abi can ibni Cumara radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam. Xaa sanadka halkaasu ku dhammaaday, matniga soon gaarin. Waxadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn Sadusi Fadl ibnu Dukaynin qaala xadaana Caasim bnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi, waa loo abtiriyey Caasim bnu Muxamed, can ibni Cumara can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi lwuxda oo waxda, kelinimada waxa ku sugan, alwaxda kelinimada, qofka keligii inuu iska socdo oo keli safar noqdo oo iska guura bahaleeyo oo maalin habeen keligii iska socda.
Waxa ku sugan hadduu ogaan lahaa, maa aclamu, waxaan aniga ogahay, maa saara raakibun. Iska dhaaf mid lugaynaayo oo halaqa iyo bahalkuba uu aano u yahay inuu qaniyo ama ku dhagee, raakib wax saaran, gaadiid saaran, ma socdeen bileylin habeen waxdahu keligiis. Taasuu nabiga calayhi salaam khatarteedaa badan wey in loo baahdo oo duruuf iyo daruuro iyo xaaje iyo baahi ay keento oo ilaalo gaarah iyo daliico iyo arrimo noocaas oo haddee sideeda gaarkaa baahida ay u keentay mooyeene. Baabu surca wuxuu ku saabsan yahay degdega fi sayri, socodka lala degdego, oo haddii aad safar tahay inaad dantaada u dhaqsato, aadan cagajiidin meeshii aad maalin ku qaadan lahayd maalmo iyo 3 maalmood iyo aadan dhexda uun iska soconin, degdeg inaad dantaada ku gufushato. Haddii aad soo noqonaysana aad si dhaqsaa ciddaada u imaato. Wa qaala Abu Xumayd, wuxuu yidhi Abu Xumayd Asaacidi radia allahu canhu, qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: innii mutacajilun ila almadiina. Muhimaddii baa la soo gutay, Madiina loo soo noqday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: innii mutacajil, waan degdegayaa, ila almadiinati, magaaladii Madiineed baan u degdegi, madiinatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam aaaba aayiba. Aad buu u jeclaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam magaaladaas. 10 sanuu joogay rasuulka calayhi salaam oo mashaariq alardi wa maghaaribaha diintii nabiga calayh salaam uu Madiine ka bilaabay faafinteeda iyo ardadoo dhan gaaray. Madiinatun qaryatun umirtu qaryatan taakulu lqura buu nabiga calayh salaatu wasalaam yidhi. Waxaa lay amray inaan magaalo xaggeeda u hijroodo oon u wareego, magaalooyinka adduunka oo dhan ba laqi doonta. Yacnii iftiinka ka faafa iyo shucaaca ka baxa Madiina ayaa meel walba gaaray, meel walba u gaaray, madiinatu rasuulillahi sala allah alay wasalam. Marka nabigu markuu wax yar ka maqnaadaba waa u hiloobi jiray inuu ku noqdo mar kale. Faman araada, qofkii raba, an yatacajala maci, inuu aniga macayga ila degdego, falyatacajal, ha degdego, aniga waan degdegayaaye, saasuu rasuulka calayh salaam. Marka muhiimadda loo socdo oo bixitaanka qaswada iyo safarkii iyo loo baxayo waa lasa sugi jiray oo nabiga calayh salaam ciidanka kama tegi jirinoo waa daba socon jiray. Hadda laakiin waa la soo hoobtay, magaaladii baa lagu soo dhowaaday. Marka gelitaankeedii nin iyo dantiis iyo tartiibkiisa wey. Qaala xadaana Muxamed ibn Muhana Alcanasi Abu Muusa qaala xadaana Yaxya ibnu Saciidin can Hishaam ibni Curwata qaala akhbaranii abi Curwa qaala su'ila Usaama bnu Zayd radia allahu canhu, baa la su'aalay. Kaana Yaxya yaquul, Moxamed ibnu Muhana sheikh Lbukhaari baa wuxuu leeyahay, kaana Yaxya yaquul, Yaxya bnu Saciid baa wuxuu dhihi jiray waana asmac, waana asmac. Yani riwaayata Yaxya can Hishaam wuxuu dhihi jiray akhbaranii abi su'ila Usaama, Usaama waxaa la weydiiyey, Hishaam baa wata, wa ana asmac, yani Hishaamka aabihiisa Curwa ah, yani waa maqlaayey marka la weydiinayey, wa ana asmac fasaqata canii, waa iga dhacay, waana asmacdii can masiiri nabiyi sala allahu calayh wasalam buu ka warramay. Su'ila, waxaa la weydiiyey, ku noqo inta waa iska muctaride, can masiiri nabiyi, nabiga calayhi salaam socodkiisa, fii xajat alwadaac, xajkii xajat alwadaac ahaa, sagootiska ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool yaa magacaa loo bixiyey xajat alwadaac. Waxaana laga fahmay nabiga dardaarankiisa iyo talooyinkiisa iyo hadallada uu ku hadlaayaba, waxaa la fahmay rasuulka calayhi salaam qof sagootinaya ummaddiisa inuu yahay. Xataa qubuurihii buu tegay Uxud oo uu si gaara u soo booqday sala allah aleh wasalam oo uu soo ziyaartay. Marka alaxyaa walamwaat waa sagootiyey sala allah aleh wasalam. Xajkaasuu nabiga calayh salaam xajiyey baa la su'aalay see u socon jiray markii maalan Carafo laga soo baxay oo galabtii sagaalaadkii gobolka u dhacay ee Musdalifo loo soo hoyanayey, sidee socodka nabiga ahaa? Faqaala wuxuu yidhi, fakaana wuxuu ahaa yasiiru kii socda alcanaqa, si dhexdhexaad ah. Canaqu waxaa weeyaan surcada iyo buciga, yani degdega iyo tartiibta udhexeeya, socod dhexdhexaada weeye canaqu. Faidaa wajada, markuu helo, fajwatan, xogoo bannaana markuu helo waasaca, nasa asraca, macnaa waa doogi jiray rasuulka calayh salaam. Faida wajada fajwa, markay xujayadii hortiisa ka yar dhaqaaqaan oo ay meel bannaan ay ku soo baxdo isagoo gaadiidkii saaran, nasa waa dhaqaajin jiray. Wanasu, nasgu fowqa alcanaqi, canaqa ayuu ka yar horeeyaa. Yasiiru lcanaq bay dhexdhexaad buu ahaa, canaqi buu ka ziyaadin jiray oo surco iyo degdeg buu nabiga alay slashiisu dhaqaajin jiray hogaankeeda, markaas yar ordi jirtay sala allahu alayh waalih wasalam. Waa markii uu meel bannaana helo wey. Laakiin hadday zaxmo jirto oo cariiri jiro oo tidhaahdo waa ilaa waa ilaa waa inaan ordaa, waxay keenaysaa inaad qof jiqil ku dhufato oo qof aad maaragtay ku turaanturooto oo ku aad xoog ku marto. Marka taana waa la diiday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dhawaaqeen oo bulaabeen oo hal mar ay soo butaaceen, gacantu u ishaaro, wuxuu yidhi: ayuha annaas, asakiinata asakiina, fa ina albira laysa biidaac. Deganaan ku socda, khayrka iyo biriga iyo wanaaggu surco iyo degdeg meehe. Marka surcadu hadba biictibaariha, haddii aad fursad heshana degdeg, haddii kalena qofna ha ku xoogin oo ha jiirin oo ha berberin oo ha marin inaad orod maaragtay aad rabto darteed.
Xadaana Saciid bn Abi Maryama qaala akhbarana Muxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranii Zayd huwa bnu Aslam can abihi Aslam Alcadawi mawla Cumar qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma baa maciisa aha, biariiqi Maka, waddada Makiya Madiina isku xidha ayaa soconnay. Fabalaqahu waxaa soo gaaray Cabdullaahi bni Cumar can Safiyata binti Abi Cubaydin, xaaskiisii uu qabay Cabdullaahi bni Cumar ee Safiya la dhihi jiray ina Abi Cubayd, shiddatu wajacin, xanuun daran baa laga soo sheegay. Oo waxaa gabadha haddaad ku gaadho nasiib baad leedahay, aad bay u cusleeda, waa xanuunsaneed baa la yidhi. Fa asraca sayra, markaasuu socodkii dadejiyey, xataa salaadihii buu jamcu taakhiir iyo maarata jamc buu ka dhigay, dib buu uda dhigay. Xataa ida kaana bacda ghuruubi shafaqi, midabkii axmarkaha ee qoraxda markay dhacdo guduudkahaa markuu dhacay, uma nazala, waa degay. Maqribkii muuna tukanin, awalkii muuna tukanin, dib buu u dhigay. Markii midabkii guduudnaa ee cishaha iyo maqribka kala saaraya uu dhacdo, cishaha la gaaray, ayuu nazala, intuu degay buu fasalla almaqriba, maqribkii tukaday, walcatamata, cishihiina waa tukaday, jamaca baynahumaa, waa jamciyey labadiiba. Surcada weeyaan iyo degdegaasa laga hadlaya, surcatu fi sayr waa bannaan tahay, muhiimad iyo xaajo gaar haddii kugu soo darido inaad si degdega u dhaqsato. Wa qaala: inii ra'aytu nabiya, nabigaan arkay buu yidhi Cabdullahi bnu Cumar radi allahu canhu, idaa jadda bihi sayru, socodku hadduu dedejiyo, akhara almaqriba, maqribku dib dhigi jiray, wa jamaca baynahumaa, maqribkiiyo cishihii buu jamcin jiray, jamcu taakhiir, dib buu iskugu rari jiray rasuulka calayh salaam. Maqribka ilaa wa ilaa aan tukanno, aan fadhiisanno, oon degno inaad tirahda maaha. Adoo markaa socodkii socdo oo gaadiidka kuu raraya, gaarigii kuu socdo, maqribkii baa galay. Haddaad heli karto inaad dib u dhigato ood cishaha aad gaari karto meeshaad u socotay ama meel la degi kara aad gaari karto, dib baad u raranaysaa, dib baad u dhiganaysaa oo maqribkii dib baad u dhigi oo cishihii waqtigiisaa tukani. Waxay ka mid tahay shareecadeenna rukhasta iyo nasiistay ee Ilaahay noo fududeeyey subxaana wa tacala bay ka mid. Haddii aad adoon weli guurin oo inaad socod dheer gashada rabo, hadhow inaad degta aan rabin, maqribka uu kuu soo galo, maqribkii adoo degan baad tukanaysaa, cishihiina waa soo hormarin oo jamcu taqdiim baad ka dhigi. Hadhow cishihii marka ma tukanaysida, waad hormarsatay. Hadba xaalku siduu yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyo, noogu sahlay. Xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik ibnu Anasin can Sumay mawla Abubakr, Abubakr ibnu Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam, can Abi Saalix Samaan Dakwaan can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaala: asafaru, safarku, qicatun, waa gabal, min alcadaabi ka mida cadaabka. Dee oon iyo haraad iyo xanuun iyo walwal iyo murug oo dhan baa cadaabka ku idil, walciyaadu billah. Marka cadaabkii weynaa qayb ka mida waxaa weeyaan waxaa lagu shabahaya safarkii baa lagu shabahaya. Safarka waxaad aragtay cuntadaadii iyo cabidaadii iyo hurdadaadii oy ku dheer tahay murug, intaasoo dhan baa marka yaa isbeddel ku dhacaya. Yamnacu axadakum, axadkiin wuxuu u diidayaa safarku, nawmahu, hurdadiisii, caadigu iskaga seexan jira xilligu rabo, wa dacaamahu, cuntadiisii, wa sharaabahu, cabidiisii. Waxaa laga yaabaa inaad cuntaba helin ama aad fursad iyo waqtiba u helin ayaa dhici karta. Fa idaa qadaa axadukum, axadkiin hadduu guto mahmatahu, xaajadiisii iyo dantiisii uu u imaaday, u soo safray, hadday u dhammaato, falyucajil ilaa ahlihi, reerkiisa ha u degdeguyo nabiga sala allah alay wasalam. Safar baad ahayd soo maaha? Dan baad gudatay, dantaada hadday ku dhammaato, loojin saaxsaaxad iyo meel warwareeg macno ma laha, reerkaada ku noqo. Ayagana waa kuu baahan yihiin, waa ku sugayaan, adigana waad u baahan tahay. Muhiimadaada haddaad gudato, dirba reerkaada dib ugu laabo, wax ka wanaagsan ma jirto. Ciddaada iyana ku dhex jirto, walyasacka baytuka ayuu nabiga calayh salaam, gurigaada ha ku waasac noqdo, gurigaada ogolow oo ku dhex jir oo cidaadii carruurtaada ka mid ahow, saasuu nabiga calayh salaam inagu boorinaya. Gurigaada ha ku waasac noqdo. Dad waxaa jira guriga uu ku adagya wax yar inuu dhex fadhiyo, gurigiisa joogo uu ku adag yahay baa jirta. Haddii aad mahaam iyo dano iyo arrimo muhima aad ku maqan tahay, sax wey, inta kalese guriga ku ekow, guriga joog, ku dhex jiridaasaa khayr ah. Sharkoo dhan baa cidda kaga leexani oo wanaagoo dhan baad u soo jiidi oo sunnada aad tukanaysaa tababar ah oo kelimada xaqaad sheegaysaa sidoo kale ah oo carruurta salaadaha u toosisani, arrimahaasoo dhanba. Baabun idaa xamala calaa farasin, hadduu faras uu qof ku xumbaaro oo fara'aha, xaamilkii wax xumbaaray baa wuxuu arkay faraskii oo tubaacu la gadayo. Faraskaad baxsatoo tiri, waryaa ma baxaysa? Haa, orod jaahid fii sabiilillahi, faraska ku jihaadaa tiri. Faraska suuqa la keenay baad aad aragtay, ma iibsan kartaa faraskaadi kolba haddii la gadi? In badan baa soo marray xadiidkan. Xadaana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar bn Alkhadaab xamala calaa farasin buu fii sabiili illahi ku bixiyey, fawajadahu yubaac, asagoo la gadi buu helay. Faaraada an yubtaacahu, inuu soo gato u damcay faraskiisa, waa yaqaana firkiisa u garan. Fasa'ala rasuula allahi sala allah alay wasalam buu su'aasho u yidhi, ma soo gataa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi, laa tabtaxu, ha gadanin.
Walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadina ha ku noqonin. Saasuu nabi sala allah alay waslam yidhi. Sadaqadaad ku noqotay bayna ka dhigantay. Lacag baad siisay qofkii oo waad ka gadatay, wamaca daalika ku noqoshaa laga soo qaaday. Maxaa yeelay qofkii aad wax siisay siduu rabo kuma gorgorin karo, siduu rabo kuma gorgorin karo. Zakaad siisay, xooluu ku dhaqaaya, miskiin buu ahaa ama qof baa zaka siisay, war neefka xoolaha xeradiisa iskaga jira oo intan waa iska qaadanaya, waa iska dhaqaaqaya. Neefka suuqa saa kama aha iyo way igu yar tahay iyo ii kordhiyo ma dhihi karo. Waa xishoonaya, waa yaxyaxaya. Marka qofkan xoolahaada baad wax kugu soo noqonayo, farahaba kala bax, qalbigaada ka goo wixii Ilaahay aad u hormarsatay oo qardi xasana oo Alla xaggiisa aad u hormarsatay subxaanah, niyadaada ka jar. Xadaana Ismaaciilu qaala xadaana Malikun can Zayd bni Aslam can abiihi qaala samictu Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yaquul xamaltu calaa farasin baan fii sabiililah ku bixiyey, fabtaacahu waxaa gatay ow amase faadaacahu waxaa dayacay. Ilan jihaad baa loogu talagalay, suuqii baa la keenay, dayac buu arkay alladii kaana cindahu, ninkii hayay ee ku wareejiyey. Faaradtu waxaan damcaa an ashtariyahu inaan ka soo gato, wadanantu waxaan u maleeyey annahu baayicuhu inuu gadi doono biruqsi, raqiis ku gadi doono yaan u maleeyey buu yidhi. Qariinadaasuu ka fahmay in ninkan isagaa de laa yubaali, wax laiska siiyey buu ahaa oo bilaash ku soo galay, uu iska tuuran rabaa. Ma ahe faraska qiimaha lahaa ee wax badan goyn lahaa intuu dayacay oo quudkii iyo calafkii ku yareeyey, mid iska raqiis in lagu gato mooyana wax weyn lagu horeerin weeyaan, raqiis buu ku bixi doonaa. Fasa'altu nabiya, nabiga calayh salaam baa weydiistay inaan soo gato, faqaala laa tashtariha, soo gadan, wain bidirhamin wain kaana oo wain ishtaraahu bidirhamin wain baacahu bidirhamin, hal dirham baa kaa siiye, raqiis kasta kaa siiye, ha soo gadan buu yidhi. Fa ina alcaa'ida fii hibatihi, qof hibadiisii ku noqday baad noqonaysaa sadaqadiisi, hibadiisa qofka ku noqdana waa kan fii hibatihi qofka ku noqonaya kalkalbi ay buu la mid yahay, yacudu fii qayhi mantakiisa ku noqonaya, ay oo akhasu alxayawaanaata fii akhasi xaalaatihi baa la yidhi. Haddana xaaladuhu u xun yahay oo mantaki ah yaa lagugu shabahay. Laysa lana mathalu saw buu nabiga calayh salaam, tilmaan xun annaga malihin, tilmaan xun malihin, gaalada iyo dadka xun baa mathalu saw iska leh. Baabuljihaadi biidni abaweyn, labada waalid idankooda in lagu jihaado. Haddaad jihaad u baxayso, waalidkan uu kuleeyahay war maya, anaa khidmadaada u baahan, anaa maarata ku baahan uu kuleeyahay, waa inaad iyaga ka raalligeliso. Nin saxaabi ah wuxuu yidhi waalidka ooy baa nabi Allah ka imaaday oo jihaadkan u socdaa, idhab faadxikuma, ka qoslisii buu yidhi. Saad oga oysiisay orod ka qoslisii oo ka farxiyo la joog. Fardulcayn markuuna noqonin weeyaan jihaadka, markuu fardulcayn noqdo xaaladdu ay gacanta ka baxdo, cadow uu nagu dulhabsado, marka ayada waxaa weeyaan waa nafiir caam, waa la wada baxaya. Xadaana Aadam bin Abi Iyaasi qaal xadaana Shucba qaal xadaana Xabiib bin Abi Thaabitin qaala samictu Abalcabaas ashaacir wa kaana laa yutahamu fi xadiithi. Shaacir ha ahaadee, inta badan dadka gabyaaga ee gabayga iyo waxaas qaadqaada waxaa weeye fii kulli waadin yahiimuun, waa ki Ilahay ka sheekeeyey subxaanah, waxaan jirin bay iska sheegay, ammaanan jirin bay ammaani, iyagaa is ammaani, mubaalaqaad baa lagu yaqaanaa. Marka ninkan Abulcabaas la yidhaha shaacir ba ha ahaadee, laakiin laa yutahamu fi xadiithi, waa shaacir islaami ah, nin shaacirah oo wanaagsan oo muhadaba oo dhowrsoon oo wax xaq iyo wanaag mooyaane wax kaloo xumaanaya ku dardar aan la imaanaynin weeyaan. Ka Abshir Bacadle raxmatullaahi calayh, Abshir Bacadloo kale wey, maarata dee gabaygiisa meeshuu la aaday towxiidka suu maarata ugu nusreeyey oo ugu gargaaray ee dadka ugu caqli celiyey ee ugu difaacay raxmatullaahi calayhi wasaca lahu qabra. Ayb, qaala wuxuu yidhi samictu Cabdallaahi bna Camar, leanna waxaad og tihiin difaaca diinta iyo islaamka oo la baafiyo waa nin walba iyo meesha uu Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey. Nin baa carabka u geliyey Ilaahay, kubaa gacanta u geliyey, kubaa dhaqaalaha u geliyey, nin walba meeshiisa iyo meesha kaga habboon. Xasaan waad garanaysaan Ibnu Thaabit radia allahu canhu wa ardaa, meeshuu u taagnaa rasuulka sala allah alay wasalam, Ruuxulqudus baa saaxiib looga dhigay, wa ruuxulqudusu macaka baa layidhi, Jibriil baa macaada difaaca difaacaysa rasuulka sala allah alay wasalam. Samictu Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma yaquul jaءa rajulu ila nabiy, nin baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, fastaadanahu fi ljihaad, jihaad buu ka idan dalbo, waxaan rabaa inaan jihaado. Faqaala nabiga wuxuu yidhi axayun waalidaak, labadii ku dhashay ma nool yihiin? Qaala wuxuu nacam haa. Qaala fafiihimaa fajaahid, saasuu nabig alayh salaam, labadaa ubaarifalkooda ku jihaad. Fafiihimaa ee fii birihimaa waalixsaan ilayhima, in loo ixsaanfalood u samafasho waa camal u baahan, sabir u baahan oo mashaqaa oo culus, waalidka raaligelintiisa, u khidmayntiisa, waxuqabadkiisa jihaad weeyaane ku jihaad buu nabi sala allah aleyh wasalam haddaad jihaad rabto. Baabu maa qiila fi ljaras, wixii la yidhi jaraska gambaleelka oo xoolaha luqunta intii loogu soro dhalo dhihi jiray, malaa'igtu ma raacdo ama lama socoto rufaqo iyo koox safareeya socdo oo jaras iyo gambaleel wadata ee soo aroortay jaraskaas. Wanaxwi wixii lamida fii canaaqilibil, geela luqunta in loo suro koortii baa soo geli karta dhalow dhalow laheed, arrintaasaa laga hadlayaa. Qaala xadaana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi akhbarana Maliku can Cabdillahi bn Abi Bakr can Cabaad bn Tamiim Ana Abaa Bashiir Alansaari radi allahu canhu akhbarah annahu kaana maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nabigu la socday, fii bacdi asfaarihi, safarada nabiga qaar ka mid ah. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: xasibtu annahu qaala, Cabdullahigaas waa ibn Abi Bakre, waxaan u malay inuu Cabaad yidhi: wannaasu fii mabiitihim, nabiga oo wannaasu dadkii oo fii mabiitihim meeshay baryeen joogoon weli aan kaakicinoon dhaqaaqin, yuu faarsala diray rasuululahi sal slam, wuxuu diray rasuulan, qof buu diray. Dadka intay degan yihiin safar baa lahaa oo la kicin, nin walba meeshuu deganaa jabadiisa ku gal. Waxaa iclaanka gaarsii: laa tabqiyanna, yayna baaqi noqonin, fii raqabati baciir, neef geela luquntiis, qilaadatu min watar, qilaada kuul, min watarin, xarigaa watarka laga watarka waxaa weye xablulqaws, qaansada xarigeeda ayay intay soo ahaan bay yaadeena luqunta loo gelin jiray geela iyo awrtiya loo gelin jiray. Marka kuul iyo qurqurro iyo koor iyo wax badan baa jirto oo xoolaha luqunta loo geliyo biaqraadin mutacadida, dana kala duwan baana loo geliyaa. Aw qilaabatin buu iska yiri, watar ma gelinine, waa shakuraawi. Ilaa haddaad aragto neef luqunta xarig kaga xidhan yahay, qudicad, ha la jaro, laga bilaabo maanta ha la gooyo, ha laga jaro, saasuu nabig alayh salaam. Alimaamu Maalik raximahullah isagu cillada wuxuu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay dadka waxay u arki jireen oo ah caynta cayn, waxay dhihi jireen xoolaha waa la ilayni, saan loo ilaynin darteed ka hortag waxbay luqunta ugu xidhi jireen, qaraas iyo xirsi iyo waxbaa luqunta loogu xidhayaa, ishaa looga hortegi, saasay dhihi jireen. Waxaas waxba ka jirin oo dur iyo nafci bay Ilahay gacantiisa ku jirtaa, wax Ilaahay wuxuu qoray oo qadaray hor istaagi karan inuusan jirin. Fikirkaasaa marka la baabi'inayaa. Cillada labaad ee culummadu ay sheegaan waxaa weeyaan, waxaa loo diiday neefka luqunta haddii wax looga xiro oo gaar ahaan meelaha kaymaha iyo howladkii uu ku jiro, waa ku mergan karaa, waa ku mergan karaa, geedkii baa ogolay, markaas kuba dhiman karaa oo ku baktin karaaba. Ayadana cilladaa waa la sheegay. Laakiin hadday xaaje iyo duruuf ay jirto oo baahi ay jirto, baahidaasoo iyaduna muxuu ahaa arrimahana ayna meesha ku jirin, hadday noqoto waxyaalahii jaahiliyada ay niyeysnaayeen caqiidadoodii iyo khatar kaloo laga baqaya aysan jirin, waxba dhibaato ah ma laha. Oo way leeyihin culummadu yajuusu biqadri xaaja ayay leeyihiin, hadba xaajadu intay tahay, baahidu intay tahay way bannaan tahay. Nacam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man iktataba fii jeyshin, man iktutiba, qofkii lagu qoray fii jeyshin, ciidan baxaayo ayaa lagu qoro, layidhi ciidankaasaad ka mid tahay, listaasaad ku jirtaa, baxaysa ee muhiimaddaa soo gudanaya. Fakharajat imra'atu, xaaskiisii iyo naagtiisiina way baxday, xaajatan, xaalay xaajiya tahay, xajkii iyo xujadii u baxday, qaarna jihaadka loo baxay, qaarna xajkii, xujadii ba iyadoo iska raacday. Hadda ka hor xaj iyo faradi baa laga yaaba inuu lagu leeyahay. Aw kaana lahu cudrun, ama qofku cudur buu leeyahay, hal yu'danu lahu, ma loo idmi mise ilaa wa ilaa ciidan baa laguu qoray, hawshaasaad soo gudanaysaa, kama dhici kartid, war ciddii baa iga jiran iyo ma islaantii baa meel igaada, carruurtii baa cidlaa, ayadii baa wax maxram u noqda la rabto oo baxaysa oo xajkii waajibkaa weli ka dhicin. Arrimaha hadduu ku calaacalo waa la daynaya. Hadba maaragtay duruuftu sideeduba waa in la kala fiiriyaa say u kala daran tahay, say u kala daran tahay. Haddii jihaadka la helayo bedelkiisa wax galay, laakiin islaantiisa wax maxram u noqdo oo meeshiisa galay uunan helaynin, isagana hadduu xaj soo gutayna sunnu u noqon, islaantana waajib bay u noqon, laba ajir baa meeshaasi ku jirta bikhilaafi alxaji, bikhilaafi muxuaha jihaad, oo asaga hal ajir buu markaa noqonaya. Marka taasuu ka hadlaya musanifka. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Sufyaan can Camr ibni Dinaar can Abi Macbadin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu samica anabiya sala allah aleyh wasalam buu maqlo yaquulu leh: laa yakhliwanna rajulu biimra'a, nin yuunan haweeney la cidloobin oo meel khaali oo la gelin oo cidloon la arkaynin. Hadday guri noqoto, hadday gaari noqoto, iyo haddii habeen lagu qarsoon isku gabinayo ay noqoto, iyo meelo xun la istaag waddo ahaata, meel cidlo ah oon wax arkaayo jirin, waxay samaynayaan oo dhan baa soo gelaya. Waa la arkaayo bannaanka haddee waxay ku hadlaan un baa la fiirin, laakiin cabsidii khalwada way baxday. Laa yakhluwanna rajulu biimraa, imraa ajnabiya loo jeeda, islaan ajnabiya yuu la khaali noqonin, liannahu nabiga waa kii dhihi jiray shaydaan baa saddex ku noqonaya. Markaaba shaydaanku shaqadiisa iyo waswasadiisa iyo niyadxumadiisa uu bilaabi, qalbiga bini aadamku wax ku tuuri, markaa shart baa bilaabanaysa. Walaa tusaafiranna imra'a, haweenayena safrin ilaa wa macaha maxram, inay maxramkeedii ama ninkeedii oo qaba ama waxaan guurkeedaba aan guursan karin, si abadi ah aan u guursan karin, weligiis baan guursan karin ayaa maxram la yidhaahdaaye. Nasab ku imaaya iyo muxuu ahaa radac ku imaaya iyo musaahare iyo xididnimo ku imaayaaba, naagaan ninka una guursan karin weligeed weeyaan. Inuu wata mooye yuuna qof ayna iska safrin haweenayda maxram la'aan. Faqaama arajulu, nin baa kacay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah sala allah alay wasalam, uktutibtu, waxaa laygu qoray fii qaswati kada wa kada, qaswada hebla ee duulaankaas hebel baa laygu qoray oo lagu daray.
Wa kharajat imra'atii, haweenaydiidna way baxday, xaaja xaalay xajinayso, xajkay u baxday, maxramna ma wadato. Qaala nabigu wuxuu yidhi: idhab, tag, faxjuj, xaji, maca imra'atika, haweenayda xaaskaada maceeda orad xaji buu nabi sal slam. Khatar kalaa ka imaan karta, orad oo xaaskaada raacoo la soo xaji buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xajka min shuruudihi waxaa ka mida haweenka khaaska u ah in maxram la helo. Maxram haddayna haysanin, safarkeedaa safaru macsiyuba noqonba, safaru macsiya yuu noqon, daacaba ma noqonayo. Waajibkii xajka waa ka dhici, dimadii waa ka dhacaya maca alithmi, ayadoo dembowday. Marka inay dembi karorsato ma ahee, waa inay maxram raadsataa. Faxjuj maca imra'atika la yidhah, waa inaydaadi ma weydiinin, ma dhihin islaam weyn miyaa islaantaada, ma ishaa qabanaysa? Oo qaar bay leen culimmada kala qadqaadaya, waxay leeyahay hadday weyn tahay, hadday iska tahay damiima aan aad waxbay sheeg sheegaan. Waxaasoo dhan rasuulka ma kala weydiin sala Allah aleyh waali wasalam. Walaa tusaafiranna imra'a markuu lahaana nabiga calayh salaatu wasalaam, nakiratun fi siyaaqi annahyi weeyaanoo iyaduna tufiid alcumuum, haween oo dhan baa soo gelaya. Marka waa tarku istifsaalkii qaacidadii Imaam Shaafici, weligaa ha iloobin. Tarku listifsaali fi maqaami maada? Fi maqaami maada? Ya, fi maqaami alixtimaal aha yunzalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal. Kun rajulan rijluhu fi thara wahaamatu ra'sihi fi thuraya. Kun rajulan rijluhu fi thara wahaamatu himmatihi fi thuraya. Saa noqo nin lugtiisa dhulka ay taallo, madaxiisana uu hawada cirka ku jiro, madaxa yani himadiisa ay cirka xidigaha iyo ka sokaynin. Baabuljaasuusi, jaasuuskii baa laga hadlayaa. Jaasuusku waa wararka midkaa soo raadiye ee cadowa mar walba warkiisa soo ogaada ayaa la yidhahdaa. Xagga gaalada markuu yahay de waa layska ogaani oo waa laga hortegi oo waa layska qaban. Xagga muslimiinta oo gaalada ku wajahanna waa waxyaalaha wasaa'isha ee cadowga lagu ogaada lagu dagay ka mid. Wa qowlillaahi caza wajal uu yidhi: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgeyga iyo cadowiina gaaladaa ha ka dhiginina awliyaa, gargaar iyo gacal ha ka dhiganina, wararka ha u gudbinina. Inaad cadow war u soo gudbiso ood muslimna ka gudbiso waa nasiib darro, nasiib darradii ka mid. Qofka nasiib darrada ku habsatee ku dhacda waxaa ka mid ah inuu muslim ku maqan yahay, gaal u maqan yahay, oo gaal wax u gudbinayo oo warar u gudbinayo. Qofku ku maqan yahana waa walaalkiis mu'minka ahaa ee dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa oo dhanba xaaraamta ay ka ahayd. Ee laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa ha ka dhiganina. Atajasusu atabaxuth. Tajasus waxaa la yidhaahdaa tabaxuth, in wax la baxfiyo, wax la baarbaaro, la raaraadiyo, muslimiintana isku maqnaadaan. Laa tajasasuu baa la yidhi, hajaasuusina. Laakiin cadowada waa waxyaalaha nin walbaba dhankiisa waa inuu warkiisa ka raadsado. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qaala xadathana Camr bnu Diinaar, samictu minhu maratayni, laba jeer baana ka maqlay. Qaala isagoo yidhi: akhbaranii Xasan bn Muxamed baa ii warramay qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Abi Raaficin qaala samictu Caliya radi allahu canhu yaquul bacahanii rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa i diray, ana wazubayr walmiqdaad bin Aswad, saddex faaris weeye oo shujcaanu saxaaba ah, kala dardaran. Waa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu la yaqaan, iyo Zubayr ibnu Cawaama soo maray hadda, ninkii raggii waxay meesha ka aamuseen cadowgiisa anaa soo ogaan yiri. Miqdaad binu Aswad farisu rasuulillahi wey radia allahu canhu wa ardaa. Miqdaad binu Camar baa la dhihi jiray, Aswad bin Cabdiyahuuth nin la yidhahdaa korsaday. Qaala wuxuu yidhi, saddexdanuu diray nabiga calayh salaam oo si gaar u soo bixiyey. Waxyi baa kusoo degay nabiga calayh salaam, makuu kusii socdaa. Nimanka kufaaru Quraysh ahaa ee loo maaro waayey dhibaatada muslimiinta u geeyey ee ka soo bixiyey Maka rasuulka calayh salaam, ballantii loo ogaa 10 sano dagaal dhigiman dhex marin yay ballantii buriyeen oo xulafadii rasuulka calayh salaam bay dhibaato u geysteen. Markaasuu nabigu calayh salaam dagaal iclaamiyey, ilaah uu baryey in aan warkiisa la ogaanin oo isagoo kor fadhiyuun ay ka war helaan. Waa kii Khaalid nimanka iyagoo siigadii un ay ka war heleen, siigadii waa ka war heleen. Nacam, nimankii gaalada ahaa Maka joogay. Marka arrintaasaa jirtay. Saxaabiga xogow ilduufa ku dhacay. Marka saxaabi jaliila radi allahu canhu xogow qaflatu saalixiin ayaa ku dhacday. War baa yar dusay, warkiina waa war aan laga gaari karo wey, war laga gaari karo. Warqad buu ku qoraa laalaaban oo xidhan oo meel adag lagu xidhay, haweeney baa loo dhiibay. Saddexdan saxaabi wuxuu yidhi ka gaara, fardafuul wey. Wa qaala wuxuu yidhi: indaliquu, taga saddexdiinan, xataa taatuu, ilaa ka tagtaan rawdata Khaakh, meeshaas Khaakh la yidhahda beerta ku taalla, ama meesha rawdata Khaakh la yidhahdo halkaa yaad ku gaaraysaan. Fa ina biha waxaa joogta oo weli aan gaadiidkeeda ka bixinoo ku mayracanayso daciinatan, haweenay gaadiid saaran, wa macaha islaanta aad ku arki doontaanna kitaabun, warqad bay wadaa, fakhuduuhu, ka soo qaada, minha warqadda. Waxyeela lama dhihin, ayadoo warqadda ka soo qaada. Fandalaqnaa, waan tagnay buu leeyahay saxaabigu, tacaadaa bina, Waxayna orotansiinayso khaylunaa fardaha anagi ayagoo bartamaya oo fardihii nin walba ninka kale ka orodbadinayo ka gaar wey. Xataa intahaynaa ila arawda, meeshii beerteeda khaaq baan tagnay. Faidaa naxnu bidaciina, waxaaba mar ku nimiba haweenaydii nabigu uu sheegayo gaadiidkii saaran calayhi salaam uu sheegay inay saaran tahay. Faqulnaa waxaan nidhi akhriji ilkitaab umbaa looga bilaabay, soo bixi warqadda, soo bixi warqadda. Waa kii diiday oo tiri kitaab maa maci min kitaab, faqaalat maa maci min kitaab. Waa kan warqad ma wadaa aniga. Faqulnaa waxaan idhi latukhrijanna, soo saartee alkitaaba warqadda, waa soo bixin, wallahi baa ku dhaarteenba, ilahay baan ku dhaaranay, latukhrijanna inaad soo bixinaysaa alkitaaba warqadda, aw amase lanulqiyanna waxaan ridaynaa halkaan dhigaynaa athyaaba dharka. Dharka lagaa dhigi waa lagu qaawin, meel walba lagaa baari taftiish. Hadduu markaa fatishaad iyo baaritaan qof cadow ah uu laga baqaayo, waxba maryihiisa iyo xijaabkiisa dan laga geli maayo, waa la baaraya si fiican baa iskaa baari, waa laska hubsan oo xijaaban tahay iyo meesha ma taalla maanta dharkaa lagaa dhigi. Marka gabadh xishoodka iyo edabta dadkii hore xishoodka badnaa oo la yidhi marada lagaa dhigi, waana ogyihiin og tahay laga dhabayn. Weliba waxaa soo aroortay inay labada saxaabiga kale markay intay meelihii daahirka ka fiirfiiriyeen ay wax waayeen, yaa maxaan sameynaa, waxba ma aragne, ritigeedii wax la baarbaaray. Markaasuu Cali wuxuu yidhi wallay inaanan laga dhaqaaqayn ilaa aan way haysaa baashi meel adag bay gelisi. Fa akhrajatu waxay ka soo bixisay min cifaasihaa, ayada tidaceedii, timaheediiba intay tidacday oo ku dhexgelisay, timaheedi intay dhex gelisay ayaa halkaas deena gudaha gadaasha ah ee saa u gelisay. Timanaa dheer beereed intay saa ugu dhex soohday yay gadaal gashatay, halkaasi ka soo bixisay oo tidhahday qaawaniina. Faataynaa bihi rasuula Allah, warqaddii baan la imaanay nabiga calayh salaam. Faidaa fiihi, warqaddii waxaa ku qoran haddii saa loo kala bixiyey, min Xaadib bin Abi Baltaca ka socotaa. Waa nin ciidanka ka mid a, saxaabadii ka mid a, ciidankii duulaha ku jiraa. Warqaddu waxay ka socotaa Xaatib bin Abi Baltaca ilaa unaasin, dad bay u socotaa oo ku wajahan tahay, min ahli Makata, reer Makaa. Yukhbiruhum, wuxuu uu sheegayaa madmuunkii, bibacdi amri rasuuliillah, rasuulka calayhi salaam amarkiisa qaar ka miduu sheegaya in lagu soo wajahan yahay oo cadow nabiga calayh salam saxaabadii annagu waa nagu soo soconnaa wey, ha haddaad tihiin reer Maka. Faqaala rasuulu llahi sal slam baa wuxuu yidhi yaa Xaatib maa haada? Jiida oo kurka ka gooya muuna dhihi nabiga alayh salaam. Waa waraystay ninkan maxaa ku xumbaaray? Saxaabi wanaagsan buu ahaan jiraye inuu warqad uu qoro, jaajus noqo, cadowgii warqad u gudbiyo, muslimiinta uu jabiyo, maxaa ku xumbaaray? Yaa Xaatib maa haada, war maxay tahay waxan? Qaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuul Allow, laa tacjal calay, ha ugu degdegin. Saxaabada markaa seeftii midigaysanaya, ha ugu degdegin yaa lay gowricin, ha laga hadliyo. Inii kuntu waxaan ahaa imra'an, qof baan ahaa, mulsaqan lagu dhejiyey fii Qurayshin, Quraysh. Quraysh waan ka tirsanaa, waan iskaga abtirsan jiray, reer Quraysh waan iska kaydhihi jiray, waa lagu dhejin jiray. Walam akun ma ahayn min anfusina, naftooda ka mid ma aheenoo abtirka reer Quraysh ma ahayn, nin laakiin ka tirsanoo xaliifa ayaan ahaa. Wa kaana man macaka, dadka kula socda, min almuhaajiriina, muhaajiriintii haddaba kula socdana, lahum waxaa u sugnaaday qaraabaat, qaraabooyin bay bimakata, Maka ku leeyihiin. Dagaal ba hanaga dhexeeyo, cadow ba ahaada, muslim ba gaal baa la kala ahaadee, walaalahood iyo ciddoodii waa u joogta, haweenkoodii waa loo dhowray, wax taaban kara male, guryihiisii iyo mumtalikaadkiisi iyo xoolihiisa waa loo ilaalini. Yaxmuuna bihaa, waxay u ilaalinayaan qaraabada ahlihim, ehelkoodii, wa amwaalhum, xoolahoodii. Anigu wax ii ilaalin ma haysto, wax ii ilaalin ma jirto, kaas sheegad buu habaa la dhahaya, waxaygu waa la mari, waa la billiqayso, waa laga qaadani. Saa darteed faxbabtu waxaan jeclaaday id faatanii hadduu i dhaafay daalika arrinkaas oo min anasabi u nasab sheegashada fiihim Quraysha u nasab sheegta hadday i dhaaftay, an attakhida inaan samaysto cindahum agtooda yadan, gacan iyo abaal iyo nicmo oo yaxmuuna ay ku ilaaliyaan bihaa nicmada iyo galladaasi qaraabatiana, qaraabadeeda, inaan gallad iyo abaal u galo oo dhaa ninkaas inagu warqadda noo soo qorayoo garab buu noo yahay, in intay dhahan saa lagu difaaco ayaan warqadda u qoray bi nabi Allow. Saasaan rabay, carruurta iyo reerkayga baan ka walbahaaray, taasaa igu xumbaartay. Iyagu maarata nasabkoodii baa ka horreeya, laakiin aniga waa inaan xoogo muumbuunin kala isku daro oo iskabo, waa inaan iskabo si maarata reerka lagu qiro inaan ka mid ahay. Wamaa facaltu kufran, gaalnimo uma samaynin waxan, wala irtidaadan, riddo waan diintii ka baxayna ma jirto, walaa ridan inaan raalli ka ah bikufrin, gaalnimo, bacda alislaami, islaamka kadibna oon gaalada la jeelahayna ma aha. Intaasaa igu xumbaartay nabi Allow, ilduufkaasaa igu dhacay. Faqaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yihi qad sadaqakum, waa iniin rumeeyey, run buu walla inii sheegay bu rasuulka calayhi salaam. Qofka asagoo wanaagsan oo iska niyad fiican xooga waa simbirraxan karaa, munaafiq weeye iyo gaal weeye oo nala soo hordime. Waxaa weeye ninkan arrintaasaa ku xumbaartay wey, saasuu Cumar baa laga reebi doonaa. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, dacnii, iga tag, idaah, adrib cunuqa hada almunaafiq, munaafiqa luqunta aan jare, waa munaafiqe. Ninkan daahirkana annaga nama socda, baatinkana gaalada kala socda, munaafiq wey, waa laga helay shuruuddiis.
Qaala wuxuu yidhi innahu qad shahida Badra, ninkan Beder buu xaadiray. Bederna nin munaafiqa kama qayb gelin. Xilligii Beder la galayayna munaafiq maba jirinba sideedaba. Munaafiq wuxuu biloway bacda Beder, markii Beder dagaalkii la galgaal muslim Madiina waa isdhex deganaa, marka nin walba wixiisuu muujisanayey. Markii Beder intii la aaday 70kii waaweynada gaalada ka dhacaysa la soo laayay, 70 ayagoo la qafaalay oo gacanta lagu wada xidhxidhan Madiine la keenay, iyay wixii gaala ahaa oo dhanba shaatiga bedesheen oo yidhahdeen waana ragga sooma raggii aan ku dhaadanaynay, khalaas. Markaasuu munaafiq bilowday. Marka rag Beder ka qayb galay buu ninka ka mid yahay. Badri buu ahaa, muslim ah wanaagsan oo iimaan leh ayuu ahaa, korka laga ammaanay, malaa'igta ay garab taagneed. Wamaa yudriika, maxaa kasta ku ogeysay Cumarow, lacala Allah, ilahay inuu xaqiiqa ku yahay, an yakuuna inuu ahaaday qad alaca, qad iطalaca, mid daalacday calaa ahli Badar, reer Beder inuu Ilahay soo daalacday oo faqaala uu yidhi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad rabtaan, faqad kafartu lakum, waa inin dhaafay wixii aad samaynaysaan oo xumaan oo shirki iyo gaalnimo ka sokaysa. Waxaa weeyaan wixii aad wanaagood la timaadeen iyo dagaalkii Beder meeshaad gaadheen ayaa isku fuuqsanaysa. Waida alkariimu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin. Qofka wanaagsan hadduu hal dembi la imaado, maxaasintiisii baa isku laqaysa oo baabi'inaysa. In xumaantaa la daba ordo oo laga daba qaata maaha, wanaaggiisii faraha badnaa maad fiirisid. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: wa ayu isnaadin haada? Sanadkan maxaa sanadka ah, maxaa ka fiican? Ayu isnaadin axsan min haada? Sanad wanaagsan wey. Wuxuu la cajabay lijalaalati rijaalihi wa sariixi itisaalihi buu lehy Xaafid Ibn Xajar. Ragga ku jira sanadkaa dib u fiiri cadamada iyo weynankooda ragga iyo qiimahooda iyo sanadka siduu mutasil u yahay, haba yaraatay inqidaacuuna ugu jirin. Marka rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa ka reebay ninka asaga ah radia allahu canhu wa ardaa. Waana masalada fuqahada ay isku hayaan, xukmu aljaasuus, hal yuqtal am laa, ma la dili muslim hadduu yahay mise lama dilaayo? Marka arrintiisu waxaad moodaa un inay hadda maa yaraahu alimaam iyo xaalkiisa iyo un la fiirini, allahu aclam. Nacam, inse la dili karo asal ahaan Cumar waa miduu u soo qaatay seefta, laakiin cillo kale iyo wax kale oo ninkan u shafeecay baa laga helay hadalkaa uu ku hadlay oo la garaystay, isagoo lagu ogaa qiimaha uu kaga jiray iyo qaa'imada uu muslimiinta ugu jiray iyo meeshuu kaga jiray. Arrimahaasaa markaa munaafiqnimada iyo xumaanta ka ilaalisay, laakiin waa ilduufay. Aayad baa kusoo degtay, ayadduse waxay sheegtay inuu mumin yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, muminiinay, laa tattakhiduu caduwa caduwaka awliyaa. Marka inuu mumin yahay ouna gaaloobin ayaa ayaddu ay ishaaraysaa. Baabulkiswati lilusaara, in la arad bixiyo dadka lasoo qafaashay. Haddii lasoo qafaasho oo marka hore la furto oo lagu cilbaxo, in haddana cawradooda iyo dhar la siiyo, wax lagu tuurtuuro. Xadaثna Cabdullah bn Muxamed almusnadiyi qaal xadaثna ibnu Cuyaynata can Camr bni Dinar samica Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala lama kaana yowma Badr, maalintii Badr markay ahayd, utiya bilcabaas, Cabaas baa la keenay, camu Rasuulilah, dadkii lasoo qafaashay ee xagga gaalada safkeeda jiray buu ka mid ahaa. Walam yakun calayhi thawb, asagoo maraba qabinba, wuxuu wato oo dhanba waa laga muruqsaday, waa laga siibtay. Fanadara nabiyu sal ly slam baa wuxuu u fiirfiiriyey lahu asaga qamiisan, wax qamiis nin dheerra uu ahaa, war qamiis buu raadiye bal. Fawajaduu waxay heleen qamiisa Cabdallah, qamiisa Cabdillaahi bni Ubay, Cabdullahi bni Ubay bnu Salool, ra's lmunaafiqiin yaa laga helay qamiiskiisii, yuqdaru calayhi, in loo karo oo maarata wax u taraayo, yuqdaru calayhi, inuu yani anfacaya oo wax u taraayo oo uu karaayo oo inuu xidho. Fakasaahu nabiyu sala allah alay wasalam baa u xidhay iyaahu, qamiiskii baa looga soo qaaday, Cabaas baa sidii loogu geliyey. Falidaalika, sidaa darteed in Cabdullaahi bnu Ubayigaas munaafiqa uu nabiga adeerkii arag siiyey maalintaas, sidaa darteed buu nasaca nabiyu, nabigu u siibay calayh salaam, qamiisahu, qamiiskiisa, aladii albasahu, uu u xiray markuu dhintay. Markuu dhintay waa kaa soo marray kitaab aljanais aan ku soo marray. Wiil wanaagsan oo saxaabi oo qiimo badan buu dhalay, munaafiq buu aabihiina ahaa. Markaasuu wuxuu nabi Alla iigu tuko oo maradaada iyo qamiiskaada sidaan u geliyo, bal Ilahay inuu intaa ku badbaadiyo. Waa ka yeelay rasuulka calayh salaam. Marka waxyaalaha sababta keentay ee uu culammadu ay sheegeen waxaa ka mid a mukaafa'a iyo abaalgud gacantii uu adeerkii ku lahaa ee uu u galay, tanuu nabiga calayh salam u abaalgudayay. Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: kaanat lahu cinda nabiy sal slam yad, Cabdullahi bin Ubay nabigu yad ku lahaa, war qamiis yaama siiya markuu yidhi, asagaa siiyey. Fa axaba, wuxuu jeclaaday nabigu an yukaafiyahu, inuu u abaalgudo. Cumuumkii buu soo galay, man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuhu, gaali muslim wuxuu rabaa noqdee. Baabun fadlu man aslama calaa yaday rajul, ninkii labadiisa gacmood nin uu ku soo islaamo ayuu ku saabsan yahay. Nin baa gacmihiisa ku soo islaamay. Marka nasiib buu leeyahay ninkii qof gacmihiisa kusoo islaamaan. Aad bun u sahlantahay maanta, hidaayada iyo hanuunka Ilaahay baa leh, laakiin hadda dhulkan aan joogno in dadkaa isaga muslimiinta ahayn ee dacwada la gaarsiiyo, diinta la gaarsiiyo, oo weliba xasaasiye iyo dareen fara badan oo ay ka sii qabaanba maba lahaba, way iska soo islaamayaan.
Marka in shaqadaas laga faa'idaysto, gaar ahaan dadka luqaadka garanaya ay dadka ka faa'idaystaan, fursad qaali ah weeyaan. Guryaha inay joogaan, mucaamalaadkeeda inay la socdaan, waa saaxiibaa leeyahay, shaqaa lagu wada jiraa, way sahlan tahay in la gaaro lala hadlo. Marka fursad qaali ah weeyaan oo hal qof oo kuu islaamo oo daraadda Ilahay naarta uga badbaadiyey, ajirkeeda iyo thawaabkeeda waa kan. Xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadathana Yacquub bin Cabdiraxmaan bin Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilqaari can Abi Xaasim Salama qaala akhbaranii Sahl bnu Sacdin Asaacidiy radi allahu canhu, yacni ibnu Sacd weeyaane, Abulcabaas, qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi yowma Khaybar, maalintii Khaybar, la uctiyanna waxaan siinoon siinaya alraaya, calanka, raayada ciidanka ninka hogaamin loo dhiibaayo calankaasi, qadan bari rajula nin baan siini, yaftaxullahu ilahi uu ku furi doono calaa yadayhi labadiisa gacmood magaalada uu gacantiisa ku furi doono. Yuxibullaha, ninkaa tilmaam buu leeyahayoo Ilaahay wuxuu jecel yahay warasuula rasuulkiisa, wa yuxibuhu Allahu, Ilaahay iyo warasuuluhuna way jecel yihiin, nasiib badan. Fabaata annaasu, dadkiibaa waxay uga baryeen leylatun habeenkii, ayuhum koodii ayagoo ka sheekaysan yucdaa la siin doono, aboodayuu noqon doona, tolowuu noqon doonaa ninka calanka beri loo dhiibo. Nin walba rajaa gashay. Faqada waa soo kalleheen kulluhum dhammaantood, yarjuuhu kulli qof walbaba isagoo rajaynayo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu ayna Caliyun aw Cali? Markii la soo fadhiistay, aw Cali? Faqiila waxaa yashtakii caynayhi, indhuhuba ka jiran yahay. Khaybar marka hore Madiina looga soo tegey, laakiin waa joogaa markaas, magaaladii kama foga. Fabasaqa fii caynayhi, labada indhood buu kaga tufay, isagoo ay indhaha daaf iyo bakoora kaga dhacday, isku bahayo xanuunsan, indhuhu kaga tufay. Wadaca lahu, ilahi buu baryay, fabalaa, waa bogsaday markiiba, kaan lam yakun bihi wajac, inuun xanuunba weligii soo marin baaba moodaaba. Fa acdaahu, calankii uu ballan qaaday buu nabigu u dhiibay. Wuxuu yidhi ciidankan adaa maanta hogaamiye u ah, qaa'idka quwaat lmusallaxa, ciidankan hubaysanee dagaalka u diyaarka adaa hoggaaminaya. Faacdaah. Faqaala wuxuu yidhi Cali uqaatiluhum, miyaan ku bilaabaa dagaalka, xataa yakuunuu ilaa ay ka noqdaan milana inagoo kale, ilaa ay ka islaamaan oo tawxiidsadaan ma ku bilaabaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi unfid soco, calaa rislika si degan iskaga soco, xataa tanzila ilaa aad ka degto bisaaxatihim duleedkooda gaalada ilaa aad degto, uma kadib deena udcuuhum oogu yeer ila lislaami, islaamnimada. In dagaal iyo wax la dilo ujeedada ma dacwa loo jeedayo, diin faafin, islaamka oogu yeer oo inay Ilahay keligii caabudaan oo makhluuqa cibaadadii ay caabudayaan ay ka tagaan, Nabi Maxamedna risaalo u qiraan sala allahu alayh waali wasalam, muslimiinta ay ka mid noqdaan wanaagsana qiimaha badan. Wa akhbirhum waxaad u sheegtaa bima yajibu calayhim wuxuu ku waajibay oo xuquuq alle iyo xuquuq addoommo ah u sheeg, waajibaadkii usuuludiinkii ku dul akhri. Fawallahi baan ku dhaartay lian yahdiya Allah inuu Ilaahay hanuuniyo bika adiga sababta, yahdiya Allahu inuu Ilaahay hanuuniyo bika adiga sababta rajula nin inuu Ilahay kugu hanuuniyo, wakada almar'a qof unbaa loo jeedaaye, khayrun laka waxay kaaga khayr badan tahay min an yakuuna laka inuu ku ahaado xumru nacami, xumru annacami, nicmooleyda geela weliba gaar ahaan kiisa cascasee guduudada ay Carabta aad u jecleed, waxaa kaaga fiican Ilahay agtiisa hal qofoo ku islaamtaa ku islaama, sababtaa ku islaama, adduunka kale taasaa kuu fiican. Shaahid waxaa weeyaan fadlu man aslama calaa yadayi rajul, ninkii gacmihiisa hal qof ku soo islaamaan fadli badan buu leeyahay dadka kale ayna lahayn. Baabulusaara fi salaasil, dadkii la soo qafaashay oo xadhka iyo silsila lagu xidho, haddii inay cararaan iyo laga baqaayo waa la xidhxidha, waa la jeebeeraya ama waa la silsiladeeraya. Nacam. Xadathana Moxamed bn Bashaar bn Dar qaala xadathana Gundar bn Maxamed bn Jacfarin qaala xadathana Shucba can Moxamed bn Ziyaad can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allah aleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi cajiba allahu min qowm, Ilaahay qoom buu la cajabay, yadkhuluuna janna, jannada ku geli, fi salaasili, silsilado. Yani asalkoodi waa sidaa ahaa, dagaal iyo xoog baa lagu soo qabtay, waa la soo qafaashay iyagoo diintii diidan. Islaamkii markii lagu soo dhexdaray oo islaamkii ay arkeen su u dhaqmaayo iyo diinta iyo wanaaggeedii ayay islaameen. Marka asalkooda waxay ahayn dad silsilada ku xiran, in marka markii xagga la tagana calaamad looga dhigi dadkii ku soo islaamay sidaas looga dhigayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka waa la cajabaya, waa sifa Ilahay sifaatkiisa ka mid ah, yataliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, isaga uu garanayo, inagu se aanan bedelayn, waxbana aanan ka bedelayn, waxbana aanan ku nusqaaminaynin kana ziyaadinaynin. Nacam. Baabu fadli man aslama min ahli kitaabayn, dadka ahlulkitaabeynka la yidhahdo, labada kitaab ee naga horreysay, Towraad iyo Injiil baa la dhahaa, labadaasi dadka haysta ee sheegta qofkii ka mid ah oo soo islaama oo islaamka soo gala fadliga uu leeyahay. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaal xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna xadathana Saalix ibnu Xay Abu Xasan qaala wuxuu yihi samictu Shacbiya, Shacbi baa maqlay, Caamir bnu Sharaaxiil yaquul asagoo leh xadathana Abu Burda ayaa u warramay annahu samica abaahu can nabi sal slam qaal alaaatun yu'towna, saddex waxaa la siin doonaa ajrahum ajirkoodii maratayna, laba jeer baa la siin doonaa, laba ajir baa la siin doonaa. Kow, alrajulu waa nin takuunu lahu lama, addoon iska leh, fa yucallimuhaa, addoontii buu wax baray, ma bahdiline, waxbuu baray, fa yuxsinu wuxuu wanaajiyey tacliimaha, waxbarashadeedii buu wanaajiyey, Wayuadibuha, waa edbiyey oo akhlaaqdeedii buu toosiyey, fa yuxsinu, wuxuu wanaajiyey ta'diibaha, edbinteedii. Markaasuu fayatazawajaha, guursaday haddana, falahu ajraan, laba ajir buu ninkaa leeyahay. Isxaanta iyo wanaaggaasi gabadha u sameeyey, iimaankeeda, islaamnimadeedii wuu hagaajiyey, cifadeedii iyo dhowrsanaanteeda waa wanaajiyey, waaba guursadayba. Wa muuminu way midka labaad, muuminu ahlikitaab, ahlkitaabkii mid ka mid aho mumin ahoo kutubtii hore rumaysan, alladii kaana muumina, mumin marka horeba ahaa, uma isagoo mumin ahaayoo Muuse iyo Ciisiyo rumaysan, yuu aamana, wuxuu rumeeyey binabiyi, Ilaahay rumeeyey subxaanah sal ly slam, nabiga alayh salaam ayuu rumeeyey. Muminkaasi Ilahay rusushii hore uu rumaysnaa, kadibna Nabi Maxamed sala allah alay wasalam buu haddana rumeeyey. Waa meesha ay inkaar kaga dhacday way gaaladu nabiga ay diidan yihiin. Falahu ajraan, kaana laba ajir buu leeyahay oo diintii hore, kitaabka hore rumeeyey iyo kitaabkan iyo nabigii nabiyadii hore, labada ajir buu leeyahay. Waalcabdu aladii, addoonka, yu'addii xaq Allah, Ilahay xaqiisa gudanaya, xaqu Ilahay ku lahaa oo takaaliiftii sharciga ee xorka, qofka xortaa laga rabay, salaadihii iyo cibaadadii wuu la imaan. Wayansax, wuxuu haggana u naseexeen oo ixsaan iyo samafal iyo u samaynaya lisayidi, sayidkiisi. Naseexadu waxaa weeyaan qof walbaba meesha kaga aadan tahay wey. Sayid hadduu leeyahay, naseexatu sayidi waa inuu ateecaa oo wax u noqdaa oo u khidmeeyaa, taasaa naseexa. Uma qaala Shacbiyu, Shacbi baa markuu u akhriyey ninkaas aan soo marray la yidhaahdo Saalix ibnu Xay, Abu Xasan Saalix ibnu Xay, markuu xadiidka u sheegay wuxuu yidhi: wa acdaytukahaa, waan ku siiyey xadiidkan, bikayri shayin, shay la'aan, wax xoolo oon ku weydiisanayo oon jirin ayaan ku siiyey, qabsuu yidhi xadiidkan. Waqad kaana arajulu, wuxuu ahaan jiray ninku, yarxalu kii u xereeya fii ahwana minha, inta wax ka yar iyo ila almadiinati, ilaa Madiina ayuu u lugeyn jiray, u socon jiray. Adiguna waxba kaama rabe, aad qabso buu leh, iska qabso. Hal xadiid oo maaragtay, laakiin qiimo badan wey. Intaa xadiid ka yaroo kam saddex buu koobaye aan koobin ayuu qofku meelba fog u aadi jiray, u safri jiray, ee qabsuu leeyahay. Nacam, waa asxaab alhimam wey, asxaab alhimam. Hadda dee himamkii waa sii yaraanayaan, waa sii daciifayaan. Mar allaala markii tashiilkii iyo fudeedkii iyo tacliimtii ay meel walbaba ay noqotay oy sahlanaatay, ayuu jahligii ka sii darayaaba. Nasal Allah salaama alcaafiya. Markii dhibaato badan loo maraayey oo khataro badan loo maraayey oo gaajo badan loo maraayey oo qurbo badan loo maraayey, lug ay ahayd, wax walba baahi ay ahayd, ayaa diinta la xumbaari jiray. Markii intuu Ilaahay noo nicmeeyey subxaanah, wax walba iskugu keen daray, wax walba, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax allaala waxaad Ilahay weydiisateen oo dhan uuna siiyey, ayaa himadii hoos u dhacday oo jahligii iyo aqoon la'aantii iyo abayeel la'aantii ayaa meel walba iska taalla, iska taalla. Himadii baa daciif noqotay. Kun rajulan rijlahu fi thara wahaamatu himmatihi fi thuraya. Marka noqo. Baabu ahlidaari yubayatuun wuxuu ku saabsan yahay ahlidaar, dadka magaalada ama daarta degan oo yubayatuuna la mirayo. Bayaadku waa mirid, gaaladii oo habeennimo intii la galo un la miray. Fa yusaabu wildaan deena carruurtii iyo wadaraari makasti la asiibay, looma qastin, laakiin arbushkaa hadday ku tagaan, hum minhum baa la leeyahay. Bayaatan aayaddii qur-aankeed macnaheedu waxaa weeyaan leylan, habeennimo. Nacam, an yaatiyahum ba'suna bayaatan, inuu imaado leylan, habeennimo inuu imaado, ma aamin bay ka yihiin. Lanubayitannahu, miree oo miree, waa miraynaa isagii ehelkiisa. Uma waxaan dhehaynaa maa shahidna mahlaka ahlihi. Aayaddii buu ka hadlayaa, leylan, habeennimaan miraynaa. Bayata taa'ifatu minhum hayra aladii taquul, waxay ku sheekaysan oo ay ku shaqooni leylan, habeennimo ayaa waxaad ku hadlaysa waxaan ahayn ayaa lagu hadli. Marka bayaadku waxaa weeye waa habeennimo wax la sameeyey. Yubayatuuna marka waxaa weeyaan habeenkii oo wax la miro wey. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaal xadaثna Sufyaan bn Cuyayna qaal xadaثna Zuhriy can Cubaydillahi can Ibni Cabaasi can Sacb bn Jadama radi allahu canhu qaal mara bi nabiyu, nabiga calayh salam baa isoo maray fi labwaa oo biwadaan, meeshaas ugu soo maray. Fasu'ila, waxaa la weydiiye, waa meeshii intuu u keenay nabiga calayh salaam ximaar waxshi uu nabiga ka diiday weeyaan, isagan sacabka ah. Marka wax kale iyo diin kale uu faa'idaystay buu noo sheegaya. Fasu'ila can ahli daar, dad meel deganoo yubayituuna la miri, min almushrikiinana kamida, oo fa yusaabu min nisaa'im, haweenkoodii, wadaraarihim, carruurtoodii wax la gaarsiini. Qaala wuxuu hum minhum, ayagay ka mid yihiin. Wa samictu, waxaan maqlay, yaquul isagoo laa xima ila lilah, Ilaahay iyo walirasuulihi, rasuulka mooyeene meel iska xidhan kara ma laha. Danaha caamka wax waa loo oogi karaa oo meel waa loo xidhi karaa ee islaamka iyo xoolaha muslimiinta iyo zakawaadkii lagu xidha, laakiin nin walba meel baan iska ododani ayaa la diidan yahay, xoolaha meeshii daaqi jiray. Laa xima ila lilahi walirasuulihi, ayaduna laa xima ila lilah, awaamirta sharciga iyo nawaahida sharciga Waxay ka mid tahay xima bay ka mid tahay. Alaa ana likulli malikin xima wa ina xima Allahi maxaarimahu, ayadana way soo geli. Laa xima ila lilah, taxriim iyo taxliil Ilahay baa iskale, rasuulkana waa noo caddeeyey sala Allahu alayh waali wasalam. Qaar culammada ka mida waxay leeyihiin kol haddii la og yahay dad aan in la dila ah meesha aan haweenkii iyo carruurtiiyo in la gala ma aha, kuma jirto. Abubakar radi Allahu canhuna waa dardaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray haweenkii iyo carruurta iska jira, ha mirayna buu dhihi jiray. Arrimahaas waa masale culamada ka hadla, laakiin qowlu rasuuli llahi sal slam awalan, hadalka nabiga alayh salam baa ka horreeya awal. Wa can Zuhriy annahu samica wuxuu maqlay Cubaydallah, samica Cubaydallah can ibni Cabaasin isagoo ka warinaya, xadaana Sacab buu yidhi fi daraari. Sacab baa wuxuu nooga sheekeeyey carruurta iyo haweenkii waxsa daraari la dhahaa. Kaana Camar wuxuu ahaa, Camar ibnu Dinaarkaas wuxuu ahaa yuxadithuna can Ibni Shihaab can nabiy, fasamicnaahu min azuhri baa ka maqalnay naftirkiisii. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Cubaydullah baa i warramay can Ibni Cabaas can Sacab buu ka warramay. Qaala wuxuu hum minhum ayaa ka mid yahay. Walam yaqul kama qaala Camar suu yidhi riwaayada hore, Camar siduu yidhi oo kale ma aha riwaayatu Camar oo hadda soo marray ee riwaayada Zuhri uu ka soo marray siduu yidhi oo kale hum min aabaa'ihim ma dhihine, hum minhum buu yidhi Zuhri markii toos looga maqlay. Laakiin waxaan la ogoleen caruurtii iyo haweenkii oo la og yahay oo la arkaayo in la weeraro oo loo qasto, ayadoo waa la diiday. Xataa nabigu calayh salaam markuu arkay haweeney safkii dadkii la laayay ku dhex jirto oo dhex jiifta oo meyda markuu arkay, wuxuu yidhi maa kaanat haadihi lituqaatil, midda maynan ahayn mid dagaalamaysay inay dagaalkaba soo gasho, ayadaba ay ciidanka iyo afatariga dagaalama ay ka mid tahay ama diyaaradaha wada waa gaar oo ciidanba ay ka mid tahay. Lituqaatiltaasaa loo daliishaday, mayna dagaalamaynin. Hadday dagaalamayso ciidankay ka mid tahay, laakiin in loo qasta ma aha. Waxay dhihi jireen bacdu salaf, waxay dhihi jireen humaa liman halab ayay dhihi jireen, humaa liman halaba. Bale xadiid baa soo arooray min riwaayat Abi Saciid. Waxaa iska leh haweenkii carruurka ninkii adkaada, hadba ninka adkaada ba qaadan haweenkii carruurta, marka la dili maayo. Baabu qatli sibyaani fi lxarbi, carruurta oo la dilo dagaalka lagu laayo inayna bannaaneen iyo haweenka. Xadaثna Axmed bn Yunus qaal akhbarana Leyt can Naafic ana Cabdallahi radi allahu canhu akhbarahu ana imra'atan wujidat fi bacdi magaazi nabiy, duulaanadii nabiga alay salam maqtuula oo la dilay. Faankara rasul sal slam waa inkiray qatla nisaai wasibyaan, haweenkii carruurta in la laayo waa inkiray nabiga alayh salaatu wasalaam, lama layn karo dadkaa dagaalamaya unbaa la iska celin. Baabu qatli nisaai fi lxarbi, haweenka oo lagu dilo dagaalka. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim qaal qultu liAbi Usaama, waxaan ku yidhi Xamaad, xadaakum Cubaydullahi ma inii sheegay can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala inuu yidhi wujidat imra'atun maqtuula, haweeney la dilay baa fii bacdi maqaasi rasuullah, duulaanadii nabiga calayh salam dhexdooda laga dhexelay. Fanahaa rasul lah sal slam wuxuu reebay can qatli nisaa, haweenka iyo wasiba carruurta in la laayo. Ma inii sheegay? Haa baa ku jirta, jawaabtii baa meesha ka maqan. Haa weeyaan, waa uu sheegay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay laa yucadabu bicadaab illaah, ilahay cadaabkiisa iyo naarta iyo dabka iyo ilahay baa iskale subxaanah, asagaa cusaadda iyo gaalada aakharo inuu ku cadaabo u diyaariyey. Marka adduunyada in lagu cadaabo cadaabka Ilaahay qof ma bannaana, laa yucadabu bicadaab illaahi. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaal xadaثna Leyt can Bukayr can Sulaymaan ibni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal bacaana rasuulu llah, nabiga calayh salaam baana diray fii bacin, koox la diraayo macod jamaacadood buuna raaciyey ama diritaan ayuuna diray, fii bacin dirid buuna diray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markuu la dardaarmayo in wajadtum fulanan wa fulanan, haddaad heshaan hebel iyo hebel. Waan soo sheegnay hadda ka hor, mid waxaa la dhihi jiray Hubaar iyo Naafic. Axsant, baaraka allahu fiik. In wajadtum fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel haddaad heshaan, faaxriquuhuma binnaar, dabka guda guba buu nimanka ayaga. Aad buu u carooday rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waxay sameeyeenna waan soo sheegnay. Maxay sameeyeen? Gabadhii nabiga alay slam Zaynab aheyd bay hashii ay saareed, neefkii geelaha intay ku damajiyeen ama ku didiyeen ayay dhibaato soo gaadhay. Uma qaala rasuulu lahi sal slam baa wuxuu yidhi xiina aradna alkhuruuja, inaan baxna markaan doonnay, baabulwidac baan kusoo marraye, aradna alkhuruuj markaan damacnay, wuxuu nabiga alay slam wuxuu nagu yidhi innii amartukum an tuxriquu, inaad gubtaan fulaanan wa fulaanan baan marka hore ina amray. Wa ina naara, naarta, laa yucadibu biha ila Allah, ilahay unbaa wax ku cadaaba dabka. Fain wajadtumuuhuma, haddaa heshaan, faqtuluuhuma, dila. Marka dabka in loo adeegsado wax lagu gubo oo lagu naaro ma aha. Alo waxyaalaha maarata dee waad aragtay shilinta maxaa ku dhacaya dabka oo kale loo shito ee maantood lagu guraayo dhushta ay ku hayso. Ayib, baasha gubteeda waad ogtahay, waa lagu korka lagaga saydhiba. Marka wax badan baa jira, sun iyo waxbaa hadda jira, suntaa una lagu buufiyo hala mariyo.
Xadaana Caliy bn Cabdillaahi almadini qaal xadaana Sufyaan Cuyayna can Ayub can Cikrima ana Caliya radi allahu canhu xaraqa qowman. Cali baa ijtihaaday radia allahu canhu, saxaabi jaliila wey. Markaasuu wuxuu ku ijtihaaday niman zanaadiqa ah oo dhib badan oo zindaqa la yimid iyo gaalnimo la yimid. Xataa qaar waxay leeyihin Cali bayba dhaheenba adaaba ilaahay ah, war ka jooga. Maalmo markuu la hadlaayo kari waayey ayuu intuu god qotay iyo wuxuu yidhaha lagu guro. Xaraqa qowman, qoluu gubay. Fabalaqa Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas oo Maka joogay baa maqlay warkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: low kuntu ana, haddaan ani ahay meesha Cali oo ina nimankaas aan ay gacantayda soo galaan, lam uxariqhu, ma gubeen. Lianna nabiy sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: laa tucadibuu bicadaab illah, cadaabki Ilaahay qofna ku cadaabina. Maxaa samayn lahayd? Wuxuu laqataltum, maan layn lahaa un. Kama qaala nabiy, suu nabigu u yidhi calayh salaam: man badala diina, qofkii diintiisa bedela islaamka aheed, diintiisa islaamka loo jeedaaye, faqtuluu, dila. Lannahu gaal ninkii ka soo baxa diin ma bedelin, ninkii gaalnimada ka soo baxo islaamka soo gala diin ma bedelin. Asaga fitradii hore ee uu khilaafay ee Ilaahay ku abuuray, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ayuu u soo noqday, diintiisii yuu soo laabtay u galay, qumaneed ee ka halowday. Qofka man badala diina loo waa diintii muslimkeed wey, diintii islaamkeeda uu lahaa buu ka noqday, ka baxay, waa gaaloobay, gaaladii buu u ruufiyaaneeyey, dhex galay, islaamkii buu cadow u qaaday, khatar buu ku noqday. Marka xubin faasid ah oo muslimiinta ku soo noqon weeye. Faqtuluu, dila, marka hala dilo. Dhibaatuu doonayna anaa og, anaa qaana buu maanta hore ku helo, gaaladu maanta hore wax u akhrini oo u sheegsheegi ku dhex jiraa. Man badala diina faqtuluuh, anigu waan dili lahaa buu leh. Cali radia allahu canhu waa kii dhihi jiray: lamaa ra'aytu alamra amran munkaran ajajtu naari wa dacawtu Qumbura. Nin Qumbur la yidhaahdo khaadimahu lahaa oo khataraha gaaran. Markaasuu wuxuu yidhi markaan arkay waxaan inay ka weynta gaalnimada, way sii kala gaalsantay, way sii kala dhib badantay. Nimankan intay gaaloobeen oo ridoobeen bay haddana Cali radia allahu canhu ayay haddana ku fasaadeen oo ku gaaloobeen, asagii bay maaragtay hadallo aan waxaas ku sheegeen. Marka wuxuu yidhi wax kaloo lagaga aargudan karaba inaysan jirin ayaan u arkay buu yidhi, in dab lagu shida mooyeene. Marka saxaabada qaar baa sidaas dhihi jiray. Cali xataa Abubakar radi allahu canhu waa la sheegay inuu gubay, laakiin waxaasoo dhan waa ijtihaadu saxaaba radi allahu canhu. Saxaabo badanna waa ku khilaaftay, Ibnu Cabaas baa ka mid a. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkooda xujo miyaa mise ma aha lasku hayaa. Xataa qolada qabta xujiyata qowl saxaaba qabta waxaa shardi ah inuuna qowl mukhaalifa jirin oo saxaabi kale una khilaafin. Waxaa iyadana muhima hade qowlu rasuuli lahi sal slam meesha haduuba yaallo, wixii kale kasoo qaad ma leh. Warka nabiga calayh salaatu wasalaam, ina naara laa yucadiba ila rabu naar uu yidhi. Baabun fa ima manan bacdu wa ima fidaan. Markii dad la soo qafaasho oo gacanta lagu dhigo gaala ah oo xarbiyiin oo hadda dagaalamayay la soo qabto, waxaa u bannaan ninka imaamka ee hogaamiyaha muslimiinta dhowr shay baa u bannaan. Waxaa ka mid ah inuu iska galladaysto oo iska sii daayo, yidhaahdo waa ina qabannay, haddana waka kaasi socda waddankiinaada, uu galladaysto, sharaf iyo qiimay u tahay inayba ku soo islaamaan baaba dhici karta. Wa imaa fidaana waa u bannaan tahay inay furasho sameeyaan oy dhahaan dad baad naga haysataan, annagana dad baan naga haysanaa, tabaadul sujanaa, maxaabiista inay isdhaafsadaan oo la yidhahdo idinkana nasiya dadka, annaga idinka dadkiina nasiyaynaa, oo la isku bedesho, ayadana waa bannaan tahay. In xoolo lagu furto oo xoolo laga qaatana ayadana waa bannaan tahay, in la laayana way bannaan tahay. Afartaasaa meesha ku jirta. Waa masala fuqahadu dee markii laga hadlayo furuuc shareeca aad iyo aad ay isku khilaafaan. Qaar baa qaba qof gacanta lagu dhigay oo la makansaday lamaba dilayaba. Kuwa waxay qabaan wax fidye la yidhahdo xoolo qaadasho ma jirto, ima alqatlu wa ima alman, in la iska sii daayo, in la dilo, laakiin fidye iyo xoolo ma jirto, qaar baa qaba. Laakiin nabiga calayh salaatu wasalaam ayaduna waa sheegtay, nabigana ficilkiisa markii loo noqdo waa kii rasuulka calayh salaam dad uu ka adkaaday iska sii daayey, Hawaazina nimankii lihi jiray intuu qaftay buu sii daayey rasuulka sala allah alay wasalam, jamaacatan ayuu gacanta intuu ku qabtay buu iska sii daayey. Wuxuu rasuulka calayh salaam furaadaa u sii daayey qaar gaaladii ka mid oo gacanta lagu dhigay, waa kii iska sii daayey nabiga calayh salaatu wasalaam. Yaa ka mid ahaa? Ya Thumaama bin Uthaal ninkii la dhihi jiray waa sii daayey, orod baa iska yidhi nabiga alay salam sii daayey. Kuwo intuu qabtay buu laayey rasuulka calayh salaam oo dilay. Waxaa ka mid ah raggii Beder, qaarkii Beder, dagaalkii Beder lagu qabtay, Cuqba bin Abi Mucayd baaba ka mid ahaa, Umay bin Khalaf baa ka mid ahaa. Marka iyadoo qabtay baa la laayey. Ninkii nabiga calayh salaam intuu Beder ku qabtay iska sii daayey, iyadana waa jirtay. Kadib Uxudeenna haddana la qabtay mar labaad oo uu dhihi jiray haddana isii daa carruur iyo bakas baan haystaa, ciyaal baan haystaa. Uu nabiga alay salam dhihi jiray mar labaad garka intaa saas urqa qabato ma dhihi doontid laxagtu Maxamed marrata, laba jeer baan ku qoslay Maxamed oon khayaamay ma dhihi doontid. Laa yuldiqu lmuminu xuja marrata, laba jeer mumin god lagama qariino ayaa sabab ku noqoto soo degtay. Marka taasna way dhacday, inuu sii daayey iyo inuu dilay intaba way dhacday rasuulka calayh salaatu wasalaam.
Inuu dad muslimiinta ahoo la haystay uu ku furtayna iyadana waa dhacday, oo gaaladu tabaadul ku sameeyey, tabaadul asra uu sameeyey rasuulka calayh salaatu wasalaam, iyadana waa bannaan tahay. Labadii qof ee addoommaha ay soo islaamay ee dadkii lahaa ay daba socda markay imaadeen, waa kii kuwo kale kaga bedelay. Inta marka waasa wey, intaba waasa wey. Fiihi xadiidu Humaama, Humaama ibn Uthaal qisadiisa baaba ku suganba oo la sii daayey. Wa qowluhu caza wajal: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra. Nebi owle oo maaha inuu u sugnaado dad la qafaashay oo uu deen iska hahayaba, xataa yudkhina fi lardi, ilaa dhulka uu ka qaalib noqdo, xataa yagliba fi lardi buu ku fasiray, ilaa uu ka qaalib noqdo oo ka adkaado, gaalada jilciyo oo dil, alqatlu lbaaliq baa la yidhahda idkhaanka, idkhaan uu si fiican u jilciyo. Markii u horreysay weeyaan Badar baa joogtaan, inaad qafaalataan oo haysataan ma aha. Ijtihaadka Cumar radi allahu canhu baa aayaddu waafaqday. Turiiduuna carad adunya, idinka xoolo raadisa, qaniimo ujeeda, waa lagu canaantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii kale. Laakiin ijtihaadkii dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay un kuwan, maadaama oy dadkii odayaasha ay yihiin inay iska islaamaan baaba dhici kartee, faraha inuu ka qaado. Laakiin Cumar radi allahu canhu ijtihaadkiisi waa kii ay aayadaha kusoo degtay, muwaafaqaata Cumar radi allahu canhu bay ka mid ahayd. Marka ijtihaadkuna nabigu waa u bannaan yahay, waa ka dhici jiray, waana wixii markaa ijtihaad ahna sawaabka hadduuna waafaqin waa loo caddayn jiray rasuulka. Cafa allahu canka lima adinta lahum ayaa la yidhi, maxaad u idantay? Waa kale nabiga leeyahay sal slam. Baabun hal lilasiiri, qofka lasoo qafaashay ma u bannaan tahay? Asiirkii lasoo qafaashay gacan gaala galay, gacan gaaluu ku jiraa, asagaa la qafaashay, waa muslim, an yaqtula inuu dilo, aw yakhdaca uu siro, aladiina kuwii asaruu qafaashay inuu siro intuu khayaamo ku dheereeyo, xataa yanjuwa min alkafara, gaaladaas ooga badbaado. Fiihi waxaa ku sugan Almiswar xadiidu warinayo can nabiy inuu ka warinayo. Waa qisadii Abubasiir, Abubasiir qisadiisii wey. Intii qafaasheen oo khayaamo uu ku sameeyo, siray oo hadalka u macaanay oo seeftooda ammaanay, yuu midna meeshii saaxiyey, midna cagamudhax Madiine ku tegey si uu dabfiijinayay. Waan soo marray iyadoo qisa aad cajab badan bay ahayd, ninkaa halyeyga ah radia allahu canhu. Baabun idaa xaraqa almushriku lmuslima, nin mushrik hadduu gubo almuslim, muslim hal yuxaraq, ma la gubi? Yaan dabka qofna lagu gubin baa la yidhi, ina naara laa yacdu ila rabu naar. Ayagii baana gubay, gaaladii oo muslimiinta gubay, ma la gubi? Tan uga hadlayaa. Qaar baa saa qaba oo waxaan ku sameyn baan ku samaynaynaa iyay la taagan yihiin. Facaaqib mithla maa cuuqibtum way daliishan karaan. Xadathana Mucalla bnu Asadin qaala xadathana Wahayb can Ayub can Abi Qilaabata can Anas bn Malik radi allahu canhu ana rahdan min Cuklin, koox reer Cukli ah, riwaayo kale Curayna isku dar, koox toddoba, saddex iyo afar ah oo Cukliya Curayna ah, burcad bay ahaayeen. Magaalada Madiina intay yimaadeen isa saaxiyeen, ridoodoodana xoolo dhacay. Amaaniyata sideed bay ahaayeen, riwaayada saasay leedahay. Bacd riwaayaatna inay afar iyo saddex ay ahaayeen. Qadimuu waxay soo galeen cala nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u soo galeen. Muslim baa nahay dhaheen. Fishtawa Madiina, magaalada Madiina ku yar xanuunsadeen oo hawadii Madiinada iyo magaaladiiba hawadeedii la qabsan waayeen. Caana cabbay ahaayeen, reebaadiyaha caanaha cabba, caanihii bay waayeenoo wixii cuntada ay cunaayeen dadku ayaa xoogow calooshi ka qabatay, jirooyinna waa ku dhacday. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, abqinaa, noo dalab, rislan, caano lis ah oo caano ah lis oo fareesh oo cabna noo raadi. Risligu waa caanaha muxuu ahaa dhayda ah ayaa la yidhaahdaa. Caano hadda dheefka loo soo listray u baahan nahay oon isku daaweyno ee noo amaro, noo raadi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa ajidu lakum, iniima helaayo magaalada Madiina caano dhay ah, ilaa an talxaquu, inaad aadaan baadiyo oo bidawdi, halaha irmaankaahee geeligii nabiga alay slam iyo zakadii iyo haaba daaqaya inaad u baxaysaan oo meesha dhakalka qaadanaysaan mooyeene, meeshan iguma hayo caano. Ee fandaliquu, taga oo xagga aada oo fasharibuu, caba, min abwaaliha. Fandalaquu, way tageen. Fasharibuu, waxay cabeen, min abwaalihaa, geela kaadidiisii iyo wa albaaniha, caanihii bay isku darsadeen oo cabeen, xataa saxuu, ilahay ka bogsadeen oo wasamiino ka cayileen. Intay bogsadeen oo caafimaadeen yay cayil bilaabeen say caanaha u cabbaayeen. Waqataluu, markaasi waxay dileen alraaciya, ninkii geela raacayay ee uu lisaayey ee la joogay ayayba markiiba dileenba. Wastaaquu dawd, geelina waa dhaceenoo way la kaceenoo way cayrsadeen, way la carareenoo way dhaceen. Wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaam, inta xumaana isku darsadeen. Fiiri, islaamnimadii kadibna way gaaloobeen. Fa ataa, waxaa yimid asariikhu, qayladii baa timid, dhawaaqi kii dhawaaqayay ee lahaa qaylada qaylinayey mustaqiidka ahaa ee lahaa dhibaataa dhacday baa qaylo soo riday, asagoo qayliyayo dhawaaqaya. Asariikhu baa yimid annabiya, nabiga alay slam uu yimid qayliyihii. Fabacaa alaba, nabiga bacaa wuxuu bixiyey aalaba, yani ciidan ka daba ordo oo nimankaasi dalba. Bacaa wuxuu diray jeyshan, ciidan buu diray, rijaalan buu diray, daalibiina xaalay yihiin dalbaya. Famaa tarajala nahaaru, maalintii aroor bay ahayd qaylada markay soo dhacday. Famaa tarajala nahaaru, maalintii mayna kor noqonin qoraxdu, Xataa utiya bihim, ilaa la keenay ayagoo gafuurro xun baa la keenay oo lasoo qabtay. Faqadaca aydiyahum, gacmahoodiibu markiiba nabiga alayh salaam jaray. Wa arjulahum, lugihiina isdhaaf baa loo gooyey, lugtii gacanta isdhaaf loo gooyey, foolxumo. Uma ka bacdi amara, wuxuu amray bimasaamiira, masabaaro oo masaamiir in dab la geliyo. Foolxumad waa la gubay ayagoo dhuxul dab ahoo musbaarkii oo dab ah yaa. Fa akxalahum, wuxuu indhaha u geliyey bihaa masaamiirtii naarteed yuu indhaha ugu indha kuulay, inuu ku geliyey wey macnaha. Wadaraxahum bilxara, dhagaxdii Madiine oo kulul ayuu ku daadiyey. Yastasquuna, ayagoo waraab dalbaayo. Famaa yusqawn, lama waraabinin, xataa maatow, ilahay ka dhinteen, xataa maatuu, ilahay ka dhinteen, ilahay ka baktiyeen, wax biyo siiyeyna ma leh. Jazaan wifaaqan wey, jazaan wifaaqan, wuxuu waafaqsan yahay sidii ayaga ay u dhaqmeen. Saxaabigii bay dileen oo silac iyo saxariir u dileen, xoolihii bay dhacdeen oo waxay noqdeen buqaad, xoolo dhacday bay noqdeen, tuugay noqdeen, gaalo murtadiinana waa noqdeen. Abaalka inta wanaag ixsaana loo galo dhan bay daadiyeen. In markaa cadaab iyo nakaal aad iyo aad u xanuun badan lagu sheekaysto la mariyo, aad iyo aad bay u mudnaayeen. Waxaa la yidhi qisadan iyo masaladan waa qabla nuzuuli lqisaas, qisaasta sharciga ahee Qur-aanka iyo sunnada ay caddaysay iyo waidaa qataltum fa axsinu alqitla, arrimaha intayna soo degin ka hor bay ahayd markii nimanka lagu ciilbaxay. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi qofkaad dilayso si wanaagsan oo silac aan ahayn u dil. Laakiin ayagu siday u sameeyeen haddii ay tahay oo sidaa wax u galeen, dee waxaa weeyaan sidaa wax u sameeyaan baa loo sameynaya. Ciqaabtu waa sidaas. Nacam, qaabkay u dilaan qofka waa loo dili karaa. Qaala Abu Qilaabata qataluu, way dileen nimankan. Abu Qilaaba radi allahu canhu waa noo fasiray, wuxuu leeyahay nimankan wiilkii bay dileen, wasaraquu, xoolana waa dhaceen, waxaarabu allaha warasuulah, ilahay rasuulkay duulaan weerar ku soo qaadeen, wasacow fi lardi, dhulkiibay waxay u socdeen fasaadan, xaalay ay fasaadinayaan dhulka ilahay, ammaanka iyo istiqraarka iyo nabadaha iyo fasaad ka abuureen. Marka in aad iyo aad loo xanuujiya way mudnaayeen. Baabun xadaana Yaxya bnu Bukayr xadaana Leyl can Yunis can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayib wa Abi Salama ana Aba Hurayra radi allahu canhu qaal samictu rasuula Allah, nabiga alay slam baan maqlay, yaquulu leh gharasad namla, quraanjaa waxay qaniintay nabiya min alambiya, nabi nabiyaasha kamidoo geed iska harsanayo iyo xabad quraanjo xanuun badan qaniintay. Fa amara, wuxuu nabigii amray biqaryati namli, quraanjada qaryadeedii meel bay degan tahay oo buulaho ka soo duushaa, meeshii godadka ay ku laheed ay ka soo qulqulaysay oo dhan buu wuxuu yidhi hala gubo. Fa uxriqad, markaasaa dab la geliyey la gubay. Fa uuxa allahu ilayhi, nabigii Ilaahay baa la hadlay oo u waxyooday, wuxuu ku yidhi anqarasadka, inay ku qaniintay namlatun, hal quraanjo ah, yaad axraqta u gubtay miyaa ummatan, ummad min alumami, ummadihii Ilaahay ka mid aho, tusabixu laaha, Ilahay u tasbiixsanaysa. Ila wax walba Ilahay u subxaanaystaan oo u tasbiixsadaan, walaakin laa tafquuna tasbiix, ma fahmaysaan idinka, ma garanaysa. Qof walba xayawaanka iyo wax kastaba Ilaahay buu u tasbiixsadaa subxaana. Makhluuq Ilaahay uu abuuray oo xikmad u abuuray oo muhiimadooda gudanaya wey. Marka kuwa maxay galabsadeen? Tubaa ku qaniintay. Waxaa laga qaatay bay leeyihiin haddii uu tii qaniintay intuu qabta gubi lahaa, inay markaas ayna dhibaato aan lahaydeen, la canaanteen, inaan canaanteen. Tii xanuunjisay hadduu xanuujin lahaa. Baabun xarqi duuri, daaraho la gubo, wanakhiili, geedaha timirta, beerihii gaalada iyo daarahoodii iyo dab haddii la geliye ka waran aad ku hadlaya. Marka marka hore yani way jirtay, laakiin kadib waxaa soo aroortay dee ina naara laa yucadu ilaa rabanaar iyo arrimo kale iyo in tawjiihaadkii uu bixin jiray nabigii, saxaabadiisa, khulafada iyo ay marka ay ahayd geedaha iyo inaan la gurin oo iyo aan la samaynin carruurtii haweenkii iyo. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaal xadaثna Yaxya can Ismaaciil qaal xadathanii Qays ibn Abi Xaazimin qaala Jariir baa wuxuu yidhi, Jariir ibn Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, qaala lii rasuulu llah, nabiga calayh salam baa wuxuu igu yidhi alaa turiixunii, war miyaadan iiga raaxaynaynin min Dilkhalasa, sanamkan Dilkhalasa la yidhaahdo ee cidihiinna ay weli caabudaan ee Yaman lagu caabudo, maad iga raaxaysid? Dhibaato iyo xanuun badan buuna mariyey. Towxiidkii ayuu nabiga calayh salaam u xanuunsanayaa. Marka maad intaa soo baabi'isid xusnigii walbahaarka meeshiisii raaxa gelisid. Wa kaana beytan, guri buu ahaa Dilkhalasuhu fii Khafcama, Khafcam dhexdooda ku yaallay, reer Khafcam, yusamaa Kacba Alyamaaniya la dhihi jiray, Kacbadii Yamaani, tii Kacba musharafadeed ee Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu dhisay ee qiblat almuslimiin ahayd ayay ku canjirayaan, canjir wey, waa dhabaajinayaan. Marka Kacbay ku magacaabeen, waa sanam xunoo meel yaalla. Faqaala wuxuu yidhi fandalaqtu, waan tegey bir isla markiiba, fii 150, 150 faarisan, farasfuula, min Axmasa, reer Axmasa, waa qowskiisii wey, Banu Bajiira. Wa kaana asxaaba khayl, kaanuu waxay ahaayeen nimankaas reer Axmas asxaaba khaylin, fardooley, niman farda yaqaana oo faraska sida loogu dagaalamo yaqaana yay ahaayeen ayagu. Qaala wuxuu yidhi Jariir wa kuntu aniguse waxaana laa ahbutu cala alkhayl, midaan faraska ku sugnaan karin, faraska kuma sugnaan karin, waan ka dhici jiray.
Fadaraba, marka nabigaan u sheegtay, waxaa ihi faraska kuma sugnaan aqaano, ciidankana hogaami baa tiri. Fadaraba fii sadrii, xabadkayga buu nabiga u dhuftay sala Allah alay wasalam buu gacanta. Riwaayo kale waxay soo aroortay xataa ra'aytu athara asaabicii fii sadri. Ini qoraya xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay athara asaabicii, nabiga farihiisa raadkoodii, fii sadri, xabadkayga. Wa qaala: allahuma habithu, ilaahu sug, wajcalhu ka yeel haadiyan, mid dadka hanuuniya, mahdiyan, asagana hanuunsan. Qalbi baa ku jiray qaarkood yidhaahdeen mahdiyan haadiyan, qof markuu asagoo hanuun uu hanuunin karaa, laakiin tartiib meesha kama muuqdo iyo adawaatu tartiib midna kuma jiro. Wajcalhu haadiyan, mid dadka hanuuniya, mahdiyan hanuuniyo. Fantalaqa, waa tegay, ilayhaa Dilkhalasa buu aaday asagoo 150 ciidan oo farasfuula wata raga. Fakasarahaa, waa jajabiyey, marka hore waa budaagay. Waxaraqaha, waa gubay. Uma bacaa ilaa rasuuliillah, nabiga calayh salaam buu u soo diray mubashir u bishaareeya, yukhbiruhu, u sheega ayuu orod laga sii horreeyo nabigu u sii bishaare. Faqaala rasuulu Jariir, Jariir ninkuu soo diray oo bishaareynayay baa wuxuu yidhi: waladii bacaaka bilxaqi, ilaahaga xaq kula soo saaray baan ku dhaartay adoo rasuulahe, maa ji'tu kama imaanin, ji'tuka kuma imaanin oo kama imaanin, xataa taraktuhaa, ilaa aan ka soo tegay Dilkhalasa, kaannahaa iyadood moodo jamalun riti ajwafu, riti aad moodo qalfoofa oo amase ajrab oo cadha qaba, ajwaf yani wax korkana ka gabaangaban, gudahana eberka ahoo gubtay ayaan ka soo kacnay oo qiiqaya, gudihiina eber oo wixii gudaha ku jira oo sanamka ka mid yahay waa baaba'ay, korkana waxbaa qalfoof ahayoo maaragtay mudutil baa muuqatay. Ow amase ajraba oo shakuraawi, asagood moodo neef geelahoo cadho qaba oo deena daamurkii la mariyey, daamur la mariyey, korkiisa madowga iyo moodaysa dambasa ayaan ka imaanay. Qaala fabaaraka, nabiga waa barakeeyey, ilahay uu baraka oga baryey, waa u duceeyey fi lbaraka fii Axmasa, nimankii reer Axmas, wa rijaaliha, raggeedii, khamsa mara, shan jeer buu nabigu u duceeyey calayh salaatu wasalaam. Ilaahu barakee reer Axmas iyo raggooda ayuu yidhi nabiga alayh salaam. Baabu qatli naa'imi lmushrika, qof hurda oo naaima, qatlulnaa'imi qofkii. Xadaana Moxamed baa ka tegey ibnu Kathiir qala xadaana akhbarana Sufyaan can Muusa bni Cuqba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal xaraqa nabiyu sal slam naqlan Bani Nadiir buu gubay. Intaas u keenay xarqu duuri wanakhiil, beerihii reer Bani Nadiir waa yahuudidii nabiga calayh salaam ku xadgudbay ee ballantii ka baxay, ee ayagaba shirqool xun, yani jariimo iyo muxuu ahaa khiyaamo midda ugu weyneed bay ku dhaceen nimankaas Banu Nadiir ah. Wixii oo ay ka dhexaysay inay magta la wada bixiyo oo garab iyo gaashaan la isku ahaado, iyayba nabiga calayhi salaatu wasalaam shirqooleenba inayba dilaan oo ka takhallusaan iyay damceen. Mu'amaro xun bay la yimaadeen iyo shirqool xun. Nabiga markaasuu deena ku duulay, beerahoodii baa lagaga bilaabay dabka. Markaasaa rucbi iyo argagax intuu ku dhacay bay guryahoodiina burburiyeen, gacmihii taagteen, waa qaxeen. Lama markaas dagaal ma dhicin, intaan bay xoolahoodiina waa laga reebtay. Xaraqa nabiyu nakla Bani Nadiir, maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'ima calaa usuuliha biidn illah. Idan ilahi iyo fasax ilahay waad qabtaan baa layidhi. Fasaad ma aha midan maslaxa keentay iyo dan iyo duruuf kalaa keentay ee ma aha fasaad maaha. Laakiin haddii aan arrintu ayna baahi keenin in beerihii laga yaabo khaniimada muslimiin inay noqoto lagubo ma ahee, tan waxaa weeyaan dan baa keentay oo cadowgi baa la rabaa in lagu argagixiyo. Nacam, Buwayra la dhihi jiray, Buwayra. Baabu qatli naa'imi lmushrik, qofka naa'imka ee hurda ee gaalka ah in la dilo asagoo hurda jiifka lagu miro. Xadaana Caliy bnu Muslim qaala xadaana Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida qaala xadaanii abi can Abi Isxaaqin can Albara bni Caazib radi allahu canhuma qaal bacaa rasuulu lahi sal slam rahdan, koox buu diray nabigu min alansaari, reer ansaareeda, ilaa Abi Raafic buu u diray. Gaal weyn oo yuhuud oo Raafic dhahoo dhibaato badnaa yaa loo diray, liyaqtuluu, inay soo dilaan nimanka, ninkaas soo dila. Faindalaqa rajulu, nin baa tegey, minhum ka mida. Markii bannaanka la fadhiistay, meesha waa xisni oo dayr weyn bay leeyihiin oo iridkooda hal albaab oo iskugu tagayaan ayay ku xidhaan oo hal fura leh. Marka indalaqa rajulu minhum, nin ayaga ka mid ah saxaabadii, waa Cabdullahi bnu Catiiga, riwaayadan dambe ku imaan doonee, ayaa tagay oo fadakhala xisnahum. Intaan albaabkii la xidhin ayuu dalaq yiro galay, gudaha u galay, dayrkii isaga ahaa albaabkiisu ka galay. Qaala wuxuu yidhi fadakhaltu, waxaan galay buu leey saxaabigu, fii marbiti dawaabin lahum, meeshii ay fardaha iyo dameeraha ay xeradoodii yaa iska dhex galay buu yidhi. Dameeraha, dameer maan hadli, ma shanqarayso, ma dhaqaaqayso, dameeruhu iska dhex galay xeradoodii. Qaala wuxuu yidhi wa aqlaquu, waxay xidheen baabalxisni, dayrka albaabkiisii bay xidheen, waa fiirsanaya. Uma inahum ayagu markay xidheen kadib bay faqaduu, waxay waayeen ximaaran, dameer lahum ayaga lahayn. Dameerihii baa la fiiriyey, dameer baa laga waayey. Fakharajuu, markaasay baxeen, yadlubuuna, iyagoo raadinaya dameerkii bay deena raadiyeen, dab intay shiteen bay dameer raadin galeen, meelaha iska soo dhadhowreen oo soo fiiriyeeno. Fakharajtu, marka halka haddii loogu imaado dameerkii waa la wada hadhow waa la arkiye. Fakharajtu, waan la baxay buu yidhi, fii man kharaja, dadkii baxay baan isku ciriiriyo raacay.
Urihim waxaan tusayaa anii anigu adlubuhu inaan raadinayo macahu macooda, nin ayaga ka mid ah oo dameerkii la raadinaya iska dhigay buu yidhi. Fawajadu lximaara, dameerkii bay soo heleen. Fadakhaluu, way soo geliyeen xeradiisii. Wadakhaltu, waan la soo galay gurigii. Wa akhlaquu, waxay xidheen baabalxisni, dayrka asagaa iyo derbiga albaabkiisii leylan, habeennimadii way xidheen. Fawadacuu lmafaatiixa, furihiiba waxay dhigeen fii kuwatin, meel yaro dariishada ayay dhigeen, xayu meel araha aan fiirsanayo, meel aan arkaayo yay furihii dhigeen buu yidhi. Dameerihii buu iska dhex galay. Falamaa naamuu, markay seexdeen, akhadtu lmafaatiixa, furihii baan horta qaatay buu furayaashii. Fafataxtu baabalxisni, dayrka albaabihiisii baan iskaga furfuray buu yidhi. Uma dakhaltu calayhi, markaasaa ninkii Aburaafic ahaa ee u qasdaayey ujeeddadiisa loo soo baxay yaan gurigiisii galay buu yidhi. Dayrkaa hore iyo albaabkaa weyn buu isku hallaynaya, gudaha in lagu jiro ma ogo. Faqultu waxaan idhi intaan gurigii dhex istaagay, waa mugdi, carruurta buu dhex jiifaa. Marka carruurta in wax la yeelana ma aha oo looma dirin oo ujeeddadaasna qasadba ma ahaba. Marka isaga un keligii uba heluu rabaa, see la yeeri, waa dhex taagan yahay. Yaa Abaa Raafic baa yidhi buu yidhi, war Abuu Raaficow, guri dhexdiisii ka yaray. Fa ajaaba, markaasuu i ajiibo, hee yiri buu yidhi. Qof hurdaade oo loo dhawaaqay waa dhawaaqaya, hee buu leeyahay, xaggee looga yeeray, ma bannaanka ma gudaha, ma kala oga. Markaasaan fatacamadtu, waxaan u qastay asawta, meeshii dhawaaqa iyo sawdka uu ka yeerayay yaan seeftaydi la aaday. Fadarabtuhu, markaasaan seefta ku dhuftay buu meeshii sawdka. Fasaaxa, markaasuu qayliyey buu yidhi. Xooga yar sartay, ma sugin, waa qayliyey. Fakharajtu, markaasaan ka soo yarbaxay buu yidhi gurigii. Uma ji'tu, markaasaan dib ugu soo laabtay. Uma ji'tu, waan imaaday. Uma rajactu, waan ku soo laabtay. Kaannii mugiif, sida anoo qaylidiisa intaan maqlay jiiraankii oo soo orday oo u gargaaraya ahaan ayaan ku soo noqday. Oo faqultu waxaana yaa Abaa Raafic, wahayartu sawtii, sawdkaygina waan bedelay, codkii hore cod aan ahayn ayaan ku dhawaaqay buu yidhi. Faqaala, markaasuu yidhi, meeshii buu jiifaa, maa laka, maxaa kugu dhacay? Liummika alweylu, hooyadaa hoog ku dhacye, war maxaad rabtaa? Maa laka, muxuu xaalkaada yahay iga rabtaa? Liummika alweyl buu yidhi. Qultu waxaan maa sha'nuku, war maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi laa adri, ma ogi, man dakhala calaya, qofkii ii soo galaye, qof baa ii soo galay, fadarabani, igu dhuftay wax, ninbaa qof baa nabar igu dhuftay buu yidhi. Qaala wuxuu intaas waa kusii socdaayo, wuxuu rabaa inuu sugto, waa jiifaa, jiifkaasu ka hadlaya kana. Faqaala wuxuu yidhi fawadactu sayfii, sayftaydii baan waxaan dejiyey fii badni, calooshiisi, calooshii buu kaga hagaajiyey seeftii. Uma taxaamaltu caleyhi, markaasaan deena cuskaday seeftii, xataa qaraca alcadma, lafta ilahay ka dhawaaqday, laftii dhabarka ilaha qajajac ka tiraahdo, waa hubsanaya, mujrim la gari waayo buu ahaa haddee. Uma kharajtu, markaasaan soo baxay buu wa ana dahish, anoo dawaqsan, anoo wareersan. Ninka asagaa meel mugdi wax ku miraya, ninka mugdi wax ku gowracaya. Marka anoo yar wareersan oo dhabarkii nabarka ku dhuftay iyo waxa dhacay iyo xaadisada iyo waxaasoo dhan waxay leedahay dareen bay leedahay. Anoo dawaqsan oo iridkii wixii aad u fahansaneen ayaan soo baxay buu yidhi. Faataytu, waxaan imaaday sullaman, jaranjaro, lahum, ayaga ay lahaayeen, lianzila minhu, inaan ka soo dego. Jaranjaradii haddaan lugta saarayba, fawaqactu, waan ka dhacay buu yidhi. Inuu dhulka imaaday u maleeyey oo waan ka soo duulay buu yidhi. Fawufiitu rijli, lugtayda la jebiyey. Fakharajtu ilaa asxaabi, anoo dee lugti jiidaya yaa asxaabtii bannaanka fadhidaan u imaaday. Faqultu waxaan idhi, ninkii nabar baan ku dhuftay, inuu dhintay in kale ma ogi. Maa ana bibaarixin, kama zuulaayo meeshan aan fadhiyo, xataa asmaca naaciya, midka khabar geeraarinaya aan ka maqlo. Qof hadduu dhinto waxay samayn jireen oo meydka la argo, darbigaa la fuuli, markaasaa la dhawaaqo, la hebel hebel waa dhintay, ninka hebela qiimaha badan dhibay, wala la ogaado. Nacyi baa la yihahdaa. Shareecada way diiday in dee markaasi looga jeedo xabaal iyo waxaa looga jeeda mooyane. Ilaa aan ka maqlo qof leh waa dhintay Aburaafic, halkaa ka dhaqaaqi maayo buu yidhi. Famaa barixtu, kama zuulin, xataa samictu, ilaa aan ka maqlay nacaaya Abi Raaficin taajiri ahli Xijaaz. Abu Raafic khabar geeraarintiisa iyo geeridiisa oo la sheegaayo, taajiri ahlilxijaaz, reer Xijaaz ninkii taajirkooda ahaa, dhaqaalihii iyo kibir iyo ku kibray, xoolihii intuu ku kibray iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka baxsan waayey. Ninkii asagaa waa dhintay ogaada, dhawaaqaasaa maqlay buu yidhi, iclaankii. Qaala wuxuu faqumtu, markaasaan kacay, wamaa bii qalaba, jabkii iyo laftii ku jabtay wixii oo dhan ba Ilahay baa subxaana wa tacala karaamada awliyada saxaabadii nabiga alayhi salaatu wasalam, nabiga Ilahay soo diray buu ahaaye, wax nabarahoo iga muuqda iyo wax xanuun ay hayaan ma lahaba, waa iska dhaqaaqay buu yidhi. Xataa atayna nabiya sal slam faahbarnaahu, waan u bishaaraynay sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu laa tamanaw liqaa alcaduwi. Ku kale xadaثna Cabdullah bn Muxamedi qal xadaثna Yaxya bnu Aadam qal xadaثna Yaxya bnu Abi Zaa'ida can abihi can Abi Isxaaqin can Bara bni Caazib radi allahu canhuma qaal bacaa rasuulu lahi sal slam rahdan, koox buu diray asxaaba min alansaari ilaa Abi Raafic buu u diray, kii buu la socdaa xadiidka hore. Fadakhala calayhi, waxaa u galay Cabdullaahi ibnu Catiikin, waa kaa ninkii beytow gurigiisii buu galay leeyahay habeenimo, faqatala wuu dilay wa naa'im, isagoo hurda. Taasuu musanifku u baabaystay waa intaasoo qatlulmushriki naa'imi, qatlu naa'imi lmushriki la dili karo. Baabun laa tamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha tamaniyina oo inaan la kulanno cadow aan rabnaa iyo hareeraadsanina ee haddayna qabsato Sabra, sabra. Tamanigaas iyo raadinta iyo quruur buu keeni karaa iyo inaad tawakulkii Ilahay tala saarashadiisa aad ka baxday iyo wax ismoodo. Xadaana Yuusuf bn Muusa qaala xadaana Caasim bnu Yuusuf aljarbuuci qaala xadaana Abu Isxaaq Alfazari can Muusa ibni Cuqbata qaal xadaanii Salim Abu Nadr mawla Cumar bn Cubaydillaah kataba kaatiban lahu kaatib kataba wuxuu qoray ama kuntu miah kuntu waxaan ahaa kaatiban lahu mid u qora yuu wax u qori jiray mawlihiisa oo Camar ibnu Cubaydillaah yaa u qori jiray buu yidhi. Warqadda wuxuu loo soo qoray waan u akhrin jiray. Qaala wuxuu kataba ilay waxa u soo qoray Cabdullahi bin Abi Awfa, warqad u soo qoray xiina kharaja ila Alxaruuriya, markuu xaruuriyada u baxaayay oo dagaalkii khawaarijta lala dagaalamayo wey. Xaruuriyada waa niman khawaarij ahoo dhibaato badan oo dhib badan bay ahaayeen oo islaamka iyo muslimiintaba gaaleeya ayay ahaayeen, oo Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu manaaqibtiisii iyo fadligiisa marka la tirinayo yayba ka mid tahay inuu khawaarijta uu meel saaray oo laayey. Faqara'tuhu, warqadii baan akhriyey, faidaa fiih waxaa ku qoran ina rasuula Allahi sal ly slam fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaarkood, allatii laqiya fiiha alcaduwa, uu cadowga la kulmay, intadara, waa sugi jiray aroortaa niska hore hadduu la kulmi waayo dagaalka geli waayo waa u kaadin jiray xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka zuusho oo duhur laga gaaro oo dabeesha ay ka imaato oo duhuradii iyo muslimiintaas tukanayo ducadooda yaa la rajo waa la yidhi ma ahe dabeel baa jirta xilligaa dhalanaysa nabigana loogu gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Nusirtu bisaba wa uhlika alcaadu bidabuur ayuu nabiga alay slam dhihi jiray. Dabeel saba la yirahdo nabiga loogu gargaaray sala allah alay slam. Xilligaas markaasu uma qaama istaagay fi nnaasi, dadkii buu dhex istaagay asagoo khudbanayo. Faqaala wuxuu laa tamanaw liqaa alcaduw, cadow la kulankiis waxba ha raaraadinina oo ha ordina, wasalullaha alcaafiya, nabadgelyada wax ka fiican ma lehee, caafimaad iyo nabadgelyo Ilaahay weydiista. Haddaad iska nabadaad wax ku heshay dacwadaada diintaada inaad ku heshay inaad faafsato oo carqalad ba ayna lahayn, caafimaadkaasaa maaratay wanaagsan. Faidaa laqiitumuuhum, haddaasa la kulantaan oo arrintu ay ku qabsato oo cadowgii aad ka baxsan weydo ama uu carqalad kugu noqdo, fasbiruu, intaad dagaalantaan sabra, ha cabsanina, ha cararina. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefaha hooskooday hoosta kaga jirtaayo. Qofka mujaahidkaa markay seefta ku dhacda waa ehlu janno weeye. Uma qaala wuxuu yihi allahuma munzila alkitaabi, ilaha kitaabka soo dejiyayow qur'aanka ah, wa mujriya asaxaabi, daruuraha allaha socodsiiyow, wahaazima alaxzaabi, gaalada isgaashaan buursada weligood ba isgaashaan buursadaan allaha jabiyey kuwii qaswatulaxzaabna soo aadayow, ihzimhum, kuwana jabi, wansurna calayhim, nooga gargaar. Waqaala Muusa bn Cuqba xadaanii Salim Abu Nadar kuntu kaatiban licamar bn Cubaydillahi baan kaatib u ahaan jiray, faataahu kitaaba Cabdillahi bin Abi Awfa, warqadu soo diray radi allahu canhuma waan yimid oo ku qoran ana rasuula nabiga alayh salam qaala inuu laa tamanu liqaa alcaduwi, cadowla kulankiisa waxbaa raadinna. Waqaala Abu Caamir Alcaqadi xadaana Mugiira bn Cabdiraxmaan baa noo warramay can Abi Zinaad can Macraj can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam qaal laa tamanaw liqaa alcaduwi, cadow la kulankiisa waxba ha raadsanina, ha tamanina. Faida laqiitumuuhum, haddaad la kulantaanse, fasbiruu, sabra markaas oo ku sabirtada oo ha cararina oo tawali yowmu zaxfi kabaa'irtii bay ka mid tahay, ha cararina. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alxarbu khudca, dagaalku sidiisuba waa xeelad iyo muxuu ahaa khiyaano gaalada. Haddaad la dagaalamayso waa inaadan sirtaada bannaanka dhigin, si Allah sidaad oday adkaan lahayd iyo xeelad dagaalla aad adeegsato. Alxarbu khudca wuxuu leeyahay Waaqidii awala man qaala, ninkii yidhi wuxuu ahaa annabiyu sal slam alxarbu khudca fii qaswat alkhandaq, qaswadii qaswat alkhandaq ahayd buuna hadalkaa yidhi, oo xeelad iyo makiida iyo khudca aynan aqoonin carabtii Xijaas oo Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu uu nabigu u sheegay in godad la qoto oo fardahoodii ayagaba ay ku dhacaan ay soo mari waayaan ayaa yuu nabigu maalinta ku dhaqaaqay. Marka dagaalku waa khudco wey. Xadaana Cabdullah bn Muxamed xadaana Cabdirazaaq akhbarana Macmar can Hamaam can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabi sal slam qaal halaka Kisra, gaalkii reer Faaris halaagsan waa kii la gogoyey. Uma laa yakuunu Kisra bacda, Kisra ka dambeeya ma imaan doono. Naag baa u dambaysa, kadibna Cumar radi allahu canhu waaba la wareegay. Wa Qaysaru, Qaysarra layahlikana wuu halaagsami doonaa. Waa sii bishaareeyey rasuulka calayh salaam. Qaysar waaba kan haddana noogu bishaareeyey in la dilay, wiilkiisi baa dilay, naag baa ku wareegtay xukunkii, meel naag ay xukuntana waxba ma liibaanayo. Qaysarra waa kii reer Ruma Hiriqla ahaa iyo wixii ka dambeey layahlikana waa halaagsami doonaa. Isaguna waa kii Shaam iyo dhulka laga qabsaday. Uma laa yakuunu Qaysaru bacdu, ka dambeeya ma dhici doonto, dhulkaasoo dhan muslimiinta yeelan doonta. Bishaara wey nabigu waxa soo socda uu ka bishaareynaya saxaabadiisi iyo ummaddiisi. Wala tuqsamanna, waa la qaybsan doonaa, kunuusuhuma, kunuustooda iyo xoolahoodii, fii sabiili illahi baa loo qaybin doonaa. Ilahay fii sabiililah lagu bixin doonaa xoolaha haysteen iyo dahab iyo dhaqaalahoodii. Gacanta muslimiinta iyay soo gashay haddii xilligii Cumar waa kii xooluhu meel walba ay iska daatanaayeen. Wasama alxarba, wuxuu nabiga ku magacaabay dagaalka khudca buu ku magacaabay.
Intaas uu keenay hadda sama alxarba khudca, in khiyaamo iyo xeelad ay tahay. Xadaana Abubakr bn Asram ismahu Buur, akhbarana Cabdullahi, akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Hamaam: sama nabiyu sala alla alay slam, wuxuu ku magacaabay alxarba dagaalka khudca buu ku magacaabay. Sir iyo khiyaamo wey, waaba lasdilayaaye, maxaad u malaynaysaa wixii kalena. Xadaana Sadaqa bn Alfadl, akhbarana Ibnu Cuyayna can Camr samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qal qala nabi sal slam: alxarbu khudca ayuu yidhi. Baabulkadib fi lxarbi, dagaalka oo been la sheego oo cadowga markaa in been loo sheego si loo khiyaameeyo way bannaan tahay. Arrintu waxba layskuma dhiganayo leelay, waxba layskuma hambeen maayo. Nacam, laakiin intay suuragal tahay inaad la imaato macaariid sarbeeb, intaad la imaan karto inaad la timaado waa fiican tahay, oo been qayaxan aadan la imaanin. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaal xadaana Sufyaan can Camr ibni Diinaar can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana nabi sal slam qaal, qaala nabigu wuxuu yidhi: man li Kacab bni Ashraf? Abu Raafic rag baa meel saaray. Kacab binu Ashraf yaa iga soo qabanaya? Kacab binu Ashraf nin isagana wuxuu ahaa kibrey oo nabiga dhibaato badan ku hayay iyo islaamka, ninka ayaa isagana soo dilaya. Fainahu qad aada Allaha warasuulah, ilahay rasuulkuu dhibay. Qaala Moxamed bnu Maslama wuxuu yidhi: atuxibu, ma jeceshahay nabi Allow, an aqtulahu, inaan soo dilo, ya rasuul Allah? Qaala: nacam, haa waan jeclaha. Qaala: faataahu, waa u yimid. Marka wuxuu yidhi: haddaad inaan dila aad rabto, ninkaasi aan seexinno, aan been u sheegno, xataa wax adiga kugu saabsan haddaan ku hadalno noo cafi. Alxarbu khudca waa katri. Faataahu faqaala, wuxuu yidhi: ina haada, waa u yimid Kacab buu u yimid oo u sheekeeyeen. Wuxuu ku yidhi: ina haada, Nabi Maxamed buu ina haada ku leeyahay, mana banaana in Nabi Maxamed haada lagu yidhaahdo. Rasuulka Ilahi wey calayhi salaatu wasalaam, nabiga Ilaahi wey. Waxaa loo ogolaayo khudcada iyo ninkaasi uu u soo dhawaysan lahaa wey. Oo haddaad nin ay isku isneceb yihiin, qof qof ay isneceb yihiin, haddaad ooga sheekeynayso ood ammaanto ood wanaaggiisa sheeg sheegto, jirku isgalan, sirtana waa kaa qarsani, markaaba waa isxiraya. Lakin haddaad tirahdo ninkii mucaarad baan ku ahayba, isma salaamno, waa isfurfuraya. Qaala faataahu faqaala: ina hada, ninkan, yani nabiya buu jeeda sal slam, qad cannaana, waana dhibay, wasa'alana sadaqa, sadaquuna weydiiyey cannaana. Marka intaas way beentu. Nabi Maxamed miyaa ku dhibay? Kuma dhibin sala Allah alay wasalam, ee waxa ula jeedaa ninkan inuu ku seexiyuu rabaa oo uu kala badbato oo dana isku sir ay noqdaan oo wax isla jaanqaadaan oo wuxuu ka codsaday uu ka yeelo, ilaa uu ka makansado, gacanta kaga dhigo. Laakiin canaanadaasi way noqon kartaa macaariid iyo sarbeeb way noqon kartaayo takaaliifta shareecada markii laga hadlaayo mashaqa ayay xumbaarsan tahay, waa mashaqa, waxaa maaragtay maslaxada ka weyn, sax, laakiin nooc min almashaqa waa jirtaa, waa la dhihi karaa xaggaasuu ka iltifaadaya. Waxay ahaataba waa loo ogolaaday. Wa aydan markaasuu qaala, wuxuu yidhi Kacab intuu kala badbatay, wa aydan dhibkaa sadaqada dhibaayo, zakadii iyo xoolaha naga guraayo ee dhibaatada ah eed ii sheegtay midaan ahaynoo kale ayuu wallaahi ee latamalunnahu, waad dhibootan doontaan in badan buu dhib badan iyo muxuu ahaa malal iyo kol waad noogi doontaan buu yidhi. Wallaahi latamalunnahu, waad ka noogi doontaan oo waa ina dhibi doonaa, waa siduu inii galay ninka asaga ah, si ka soo inaman bilaabin, haa, dhib badan buu soo wadaa. Qaala wuxuu yidhi: fa innaa anaguse marka iskaga tagoo kale carar oo waxbuu shubaya mogtahay saxaabigii. Marka wuxuu yidhi: fa innaa ittabacnaahu, hadda waan raacnay, waan raacnay oo meelaan ka soo noqonno ma hayno, oo fa nakrah, waxaan nacaynaa an nadacahu, inaan haddaba iskaga dareero, xataa nandura, ilaa aan ka fiirino, ilaa maa yasiiru amruhu, amarkiisu meeshu ku dhammaado ilaa aan ka aragno la soo gurinno. Hadda inaan ka tagno dirbaba waa nacaynaaye, niyow hub baan kaa rabnaa, hub nasiib yidhi. Seeftii lagu dili lahaa ayay ka qaadanayaan. Waa kii dhihi jiray markaa keena marka haweenkiinna aan rahan baaburahan ma ku soo marray aan haysto. Markaasaa waxay dheheen nin qurux badan oo xataa la yaqaano oo madaxoo haweenkii haweeneydii lagu dhiiba mayadaa nagu soo noqon hadhow. Wiilashiini marka ii keena, wiilashaana waa lacay oo qabandi iyo muxuu aha hub iyo waxbaa la dhaafsaday ayaa gabdhaha ay ku caayeen hadhow. Maxaad rabtaan? Hub baan kuu keenaynaaye, muxuu ahaa hubka naga qaado, adigana qabandi iyo raashin raasii. Hubkaasi rabaa inay ola soo galaan ay gacanta ayagoo ku wataan u imaadaan. Waa kii markaa wax loo sheekeeya madaxa intuu qabtay uu dhihi jiray duunakum, oo dee halkaa lagu gowracay. Qaala falam yazal kama zuul yukalimuhu xata istamkana minhu, ilaa uu ka makansaday, faqatala, waa kii gowracay. Marka alxarbu khudca. Alfatki biahli lxarbi, dadka gaalada ehlu xarbiga ahee dagaalka muslimiinta ka dhaxeeyo in la dilo si hoose oo sir ah. Fatkiga waxaa la yidhahdaa alqatlu siran, hoos in loo dilo, khiirada wey. Xadaثna Cabdullah bn Muxamedi qaal xadaثna Sufyan can Camr bn Dinar can Jaabir can Nabi sal slam qala: man li Kacb bn Ashraf? Kacb bn Ashraf yaa iga soo dila? Faqala Moxamed bn Maslama wuxuu yihi: tuxibu an aqtula, inaan dila ma jeceshahay? Qaala nacam. Qaala faadan lii, ii idan inaan hadallo ku hadhadlo ninkaa ku saaxinayo, faaquula aan dhahadeenna. Qaala wuxuu yihi: qad facaltu, waan kaa yeelay, waxaad rabto adeegso, waxaad rabto ku hadal, waan kaa aqbalay, ninkaa un soo dil buu nabigu sala allah aleyh wasalam yidhi.
Baabu maa yajuuzu min alixtiyaali walxadari man yukhshaa macaratuhu. Wuxuu ku saabsan yahay ixtiyaal. Maa yajuuzu wixii bannaano min alixtiyaali xeelaysi ah, walxadar iyo digtoonaan, maca man qof in laga digtoonaado yukhshaa laga baqaayo macaratuhu fasaadkiisa. Qofka fasaadkiisa laga baqaayo inaad ka foojignaato oo aad ka digtoonaato. Macaradu waa shar iyo fasaadka ee macara la yidhahda. Qaala Leyth baa wuxuu yidhi, tacliiq weeye, xadaanii Cuqayl bn Abi Khaalid can ibni Shihaabin can Salim bn Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal intalaqa rasul lah sal slam baa tegey wa macahu Ubay bnu Kacab. Ubay ibnu Kacab baa la socda qibala Ibnu Sayaad, wiil yaroo dhalinyaro reer yahuudeed oo dhib badnaa oo khuraafi ah ayay xaggiisa aadeen oo uu rabaa nabiga bal inuu xaalkiisa ogaado oo isagoo hurdo uu arko oo wuxuu ku hadlaayo uu soo dhegaysto. Faxudita bihi, waxaa loo sheegay nabiga markuu weydiiyey dadkii fii nakhlin inuu beertooda timirteeda ku dhex jiro. Falama dakhala calayhi rasul sal slam markuu galay annakla beertii, dafiqa wuxuu guda galay nabigu yataqii inuu ku gagabanayo bijuduuci nakli, geedihii timirtaa salkooda ku gagabanaya, taxadar buu qaadanaya. Wa Ibnu Sayaadna fii qadiifatin sijaayad lahu asaga uu lahaa buu ku jiifaa, fiiha ramrama, guux iyo nuunuu baana ka yeeraysa, nuunuu ayaa ka yeeryeeraysa, waxbuu ku hadlayaa oo jinnigii baa ku degaya. Wixii buu raba nabigu soo ogaado, ma sixir baa ma jinni baa, bal meeshuu raacsan yahay. Fara'aytu faraad waxaa aragtay Ummu Ibnu Sayaad, wiilkaasi hooyadiis, Ibnu Sayaadka hooyadii baa aragtay Rasuulallahi sal slam oo geedihii timirka ku gagabanaya. Faqaalat markaasay dhawaaqdoo tiri: yaa Saafi, hada Muxamed, Saafiyow waa lagu hayaa, Muxamed baa ku haya. Fawahaba Ibnu Sayaad, markaasuu booday. Faqaala rasul sal slam ba wuxuu low tarakad haddii ka tegi lahayd bayaana warkiisu caddaan lahaa, ninkaas meeshuu naga jiro waan ogaan lahayn. Waxaa kaloo caddaan lahayd waxa uu sheeganayo, waxbaan sii ogaadaa buu dhihi jiray, dee waa un qaban lahayn, muxuu ogaani? Maalin ba isagoo ciyaaraya intuu gadaal kaga imaaday yuu saa luqunta u qabtay, ama waxaad sii ogaan jirtay baa la yidhi. Waan soo marray xadiidku, meel badanna waa ku imaadaa. Baaburajsi fi lxarbi, in dagaalka ciidanka markii lagu jiro xogow gabay iyo muxuu ahaa rajis iyo shicir iyo la qaadqaado, dadka lagu kicinayo, mooraalkiisa lagu kicinayo, cajiska iyo daalka iyo muxuu aha dhibaatada culayska lagaga maaratay halmaansiinayo, waa bannaan tahay. Wa rafcu sawti, sawtka in kor loo qaado fii xafri lkhandaqi, markii dhufaysaha la qodanayo. Fiihi waxaa ku sugan Sahlun xadiid uu wariyey wa Anasun can nabiga ka wariyeen, wa fiihi Yaziidun, riwaayada Yaziid buu wariyey, Yaziid bin Abi Cubayd mawla Salama can Salama uu ka wariyey, waa inoo imaan doontaayo ana bnu Lakwac wa yowmi murada buu ishaaraya. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaala xadaثna Abulaxwas xadaثna Abu Isxaaq can Albara radi allahu canhu qaala ra'aytu rasul sal slam baan arkay yowma alkhandaqi, maalintii dhufayska Madiina gaaladii ku soo duushay dhufayska loo qotay iyo godadka, godad waaweyn baa la qotay. Wahuwa yanqulu turaaba, nabigoo carradii qaadaya, iskama dhagays fiirsanaynine carra qaadidii buu ka qayb galay, bale meesha la kari waaye rasuulka lagu yeedhay la dhagaxaan kari la'nahay. Wahuwa yanqulu turaaba, asagoo carrada qaadaya, carrada xataa waaraa ilaa uu ka qariyey atturaabu, carradii baa waxay qarisay shacra sadrihi, nabiga xabadkiisa shaashkiisii iyo timihii ku yaalay ayaa carro qarisay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku rajulan min kaiira shacri, timan badan oo shaash badan buu ahaa. Wahuwa yartajizu, asagoo baxrurajis qaadaya birajzi Cabdilaahi. Nabiga yatamaal calayhi salaatu wasalaam, shaacir ma aheen, laakiin shicirkan iyo gabayadan ay ku hadleen ee wanaagsan ayuu soo qaadan jiray. Cabdullahi bin Rawax radi allahu canhu baa qaaday. Allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna ayuu qaaday. Allahuma lowlaa anta haddaan adiga ahayn ma htadayna, maana hanuunayn. Hanuunka Ilahay baa haya subxana wa tacaala, qofkuu rabuuna hanuuniyaa. Walaa tasadaqnaa, maanan run sheegin ama sadaqaysanin, walaa sallayna, maanan tukanin. Faanzilan deji sakiinatan, xasilooni iyo deganaan iyo geesinimo calayna korkaana ku deji. Wathabit ilaqdaama, gomadaha noo sug. In laqayna haddaa cadow la kulannana, Ilaahay gomadaha iyo lugaha noo sugoo carar iyo fulaynimo iyo biiq naga ilaali. Ina alacdaa, gaaladu iyo cadow, qad baqow calayna, waa nagu xadgudbeen, diintaanadii baan kala baxsan laanahay, waa kuwa nagu soo duulay oo 400 iyo ziyaado nooga soo duulay. Idaa araaduu, hadday nala dooneen fitnatan inay nagaaleeyaan iyo fitnana, abaynaa ka diidnay. Waxay u socdaan waxaa weeye inay gaalo dadku celiyaan. Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara millatan wey, ilaa diinta ay kaa saaraan kaama harayaan. Abaynaa waa inaad taagnaato adna, abaynaa diidnay waa inaad taagnaato. Yarfacu bihaa, abaynaadaasi ayuu kor ugu qaaday sawtahu, sawtkiisa, abaynaa abaynaa ugu celinay rasuulka sala allah alay wasalam. Baabu man laa yahbutu cala alkhayl, qofkaan fardaha ku sugnaanaynin waa loo duceyn haddii dadka wanaagsan ee u tago oo ha yidhahdo ilahay ii barya fardii baan ku sugnaan lahaye. Xadathana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr qaala xadathana Ibnu Idriis can Ismaaciil can Qays can Jariir radi allahu canhu qaal maa xajabanii nabiy buu leeyahy Jariir, weligii ma xijaabin nabiga alay slam, iskaga xijaab mundu aslamtu, intaan soo islaamay ka soo biloowe gurigiisa intaan imaaday albaabka laguma celinin oo laiskama kay reebin. Markaa soo istaaga Jariir miya ahaa soo mood maa la dhahay.
Walaa ra'aanii ima arkin ilaa tabasama, waa muusoonaya, fii wajhi, wejigayga. Markuu i arkaba waa ii muusoonayay. Qofka markaad aragtid aad u muusoonaysa waa qof aad jeceshahay oo raalli ka tahay ku qanacsan tahay weeyaan. Marka aad buu u jeclaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qiimo badan buu ahaa. Wuxuuna ahaa ra'iisu qowmihi, qowmkiisuu madax u ahaa, nin aad u quruxsan oo yani xataa ay qaarkood ay ku laqabeen oo dhaheen Yuusufu hadi lumma, Cumar radi allahu canhu iyo ummaddan Yuusufkoodii wey, nin jamiil oo qurux badan buu ahaa radia allahu canhu ardaa. Walaqad shakawtu ilayhi, waxaan u sheegtay nabigu anii laa ahbutu cala alkhayl. Markii muhiimaddii loo diraayay inuu sanamkaa soo jejebiyo Dilkhalase la yidhaahdo, wuxuu yidhi nabi Allah, de fardaha kuma sugnaanayo, waan ka dhici. Faraskuna de wuxuu u baahan yahay nin yaqaana oo kolla ku dagaalgala, kolla ku carara. Qaala fadaraba biyadihi fii sadrii, gacanta nabiga wuxuu dhintay xabadkayga, waqaala wuxuu allahuma habithu, ilaahu sug oo wajcalhu ka dhig haadiyan mid dadka hanuuniyo oo mahdiyan, asagana haadiyan hanuunsan, mahdiyan dadka hanuuniya, ama haadiyan hanuuniya, mahdiyan hanuunsan. Wallahu aclam billahi towfiq, sala allah wasalam cala Maxamed.